Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag oo alaab aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxaynu kaga hadli doonaa xeerka warbaahinta, kaasi oo uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horena ay u ansixiyeen golayaasha dowladda. Xeerkan qodobada qaar ee ku jira waxaa saluugay warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada u dooda saxaafadda, kuwaasi oo sheegay inay qodobadaasi yihiin kuwo khatar ku ah xorriyadda hadalka ee Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaanaysa hannaanka dimuqraadiyiinta ee dalka. Waxaa marti caawa barnaamijkeenna noogu ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Diini Maxamed Diini oo bulshada rayidka ka tirsan, guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidkan ah, iyo Maxamed Ibraahim Macalimu oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee FESOJ, oo dadka u dhaqaaqa xorriyadda hadalka iyo difaacidda saxaafadda ka mid ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka inagala qaybgelaya dhalinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdho oo bahda warbaahinta ah, kuwaasi oo ah dadka uu taabanayo xeerkan, islamarkaana u baahan inay wax badan ka fahmaan. Dhammaantiinba soo dhowaada ayaan idin leenahay. Barnaamijkeenna ayaan gudagelaynaa. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa martida barnaamijka qaybgalaysa oo wasiirka ugu horeeyo. Su-aasha koowaad waxaan weydiinaynaa wasiir Maareeye. Dabcan sharcigan wasaaraddu door weyn ayay ku lahayd, muddooyin ku dambeeyana aad bay uga shaqaynaysay. Guud ahaan maxaad nooga sheegi kartaa nuxurka xeerkan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka horese waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa martida barnaamijka iyo Universal, warbaahinta Universal shaqaalaheedaan salaamayaa, odayaasha halkan ila fadhiya, Diini iyo Macalimu, iyo dhammaan dadka marti sharafta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay kulankan inuu noo qabsoomo. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in Soomaaliya yeelato ama ay leedahay nidaam warbaahineed oo xor ah inay leedahay, dowlad ahaan iyo shaksi ahaan, wasiir ahaan. Waxaanu ku faraxsannahay in laga hadlayo xorriyatul qowlka, in laga hadlayo in Soomaaliya ay yeelato warbaahin noocaas oo kale ah. Intaas markii aan ka baxo, sidaad sheegtay, caawa doodeenna ama wadahadalkeena wuxuu ku saabsan yahay sharcigaas inaynu bayaamino. Sharcigan waa sharci dalku leeyahay oo ay soo saareen golayaasha dowladda Soomaaliya, ay ku jirto golaha wasiirada, golaha shacabka, aqalka sare, iyadoo lagala tashaday oo door ay ku leeyihiin maamul goboleedyada, warbaahinta Soomaaliyeed iyo ururadooda, bulshada rayidkaa. Sharci intaasoo dhami isugu tagtay oo soo wada saaratay wey, oo mid walba tale laga siiyey. Sidaad sheegtay, ayaamihii ugu dambeeyey waxoogaa intii madaxweynuhu saxeexay kadibna madaxweynuhu saxeexay si uu sharci u noqdo, waxoogaa waan arkayay cabashooyin warbaahinta qaarkeed. Waxaan arkayey dad si khalada u fasiraya qodobada sharciga iyo dad si aan dood cilmiyeysnayn uga doodayo, iska uun waxay ila tahay ah. Marka taas baynu caawa insha Allahu tacaala ku sixi doonaa. Sharcigan saxaafadda horta sidaad noogu marti qaadeen, waxaa shurka ku ah saddexdan baa shurka ku ah: dowladda, warbaahinta iyo ururadooda, iyo bulshada rayidka ama bulshada Soomaaliya. Saddexdu waa micnahay u fadhiyaan waxa weeye, dowladdu waa regulatorkii wey, ama waa dalka dowladdiisii wey, oo dalkan inay shuruucdiisa iyo nidaamkiisa iyadu xagto intay xilka hayso ayay mas-uul ka tahay. Warbaahintuna waxay mas-uul ka tahay inay dadkii sii dayso si sharciga ku dhisan, inay xog tafatiran oo u sii dayso. Nimankanna waxay wakiil ka yihiin bulshadii Soomaaliyeed, dhegeystayaasha oo maaska ugu badan. Xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda inaan lagu xadgudbin baa la rabaa. Markaa sharciga horta saddexeedana isla leh, qolaba meel bay wakiil ka tahay, saddexeedana soo wada saaran, saasaanaad caawa noo wada ballamiseen. Markaa sharcigaa maanta waa sharciga dalka oo hay-adaha dowladda, maaha wax madaxweyne Farmaajo uu soo saaray, maaha wax wasaaradda warfaafintu soo saartay. Sharciga dalka wey oo u baahan ixtiraam iyo in la ilaaliyo u baahan wey. Haddii laga doodayona si sharciga waafaqsan looga doodo oo run ah looga doodo ayuu u baahan yahay. Haddaan ujeedooyinka sharciga wax ka taabto, waxay ku qoran tahay qodobka labaad iyo qodobka toddobaad ee sharciga ayay ku qoran yihiin ujeedooyinka sharciga.
Way badan yihiin. For example, waxaa ka mid a inuu nidaamiyo, hago, horumariyo warbaahinta Soomaaliya ayaa ka mid ah. In lagu xoojiyo waxbarashada cilmiga, dhaqanka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ayaa ka mid ah. Xeerku wuxuu damaanad qaadayaa xorriyadda warbaahinta, xorriyatul qowlka, inaan la caburin, faafreeb inaan la samayn ayuu damaanad qaadaya. Okay, xeerkani wuxuu sidoo kale damaanad qaadayaa wariyaha iyo hay'adda warbaahinta inaan la xidhi karin, inaan la xanibi karin haddaan maxkamadii soo samaynin. Haddaan tago qodobka toddobaad ee sharciga iyo ogolaato, maadaama aad i weydiisay, isaguna wuxuu dhahayaa ujeedooyinka xeerka: dejinta mabaadii siyaasadeed iyo sharciya ee hagaya warbaahinta in la sameeyo. Waay adduunka wax oo fawda ma jiraan, wax waliba sharci iyo nidaam lagu haga ayay leeyihiin. Horumarinta, dhowrista, ixtiraamka xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha warbaahinta ayuu ixtiraamaya. Dhiirigelinta warbaahinta gaarka iyo tan guud iyo hal abuurka iyo xaqiiqda ku salaysan. Horumarinta dhammaan noocyada kala duwan ee warbaahinta iyo horumarinta isticmaalka adeega teknolojiyada. Dhiirigelinta iyo damaanad qaadka jiritaanka qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayuu damaanad qaaday. Sidoo kale qodobka 18aad ee dastuurka intaa in ka badan ayuu xeerinayaa xorriyatul qowlka. Waxaasaa nahaga annaku ma nihin qoys iyo dad isku meela ma nihin. Shuruuc baan ku dhisanaa, shuruuc baan meesha ku joognaa, shuruucdaasaa nahagaysa. Dastuurka iyo xeerarka waxa ku qoran ayaa nahagaya. Meel hadda laga soo galona ma weynaani jirin, waa ujeeda.
Waay, waa usoo laaban doonaa aragtidaada. Diini, maxaa kaaga muuqda sharcigan? Dabcan waad akhristay, waad aragtay, qaybaadna ku leediin haddii bulshada rayidkaa tihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamaya adiga oo barnaamijka daadihinaya iyo asxaabta barnaamijka igala qaybgalaysa, macalimo, wasiirka, asxaabta kale ee saxaabada saxaafadda iyo dhammaan dhegeystayaasha sharafta loona daawanaya. Runtii shirka inaan ku nahay inaanaan shirka ku ahayn horta dooday ka soo bixi doon. Waxa aan shirka ku nahay, waxaanaan shirka ku ahayn way soo bixi doonaan. Laakiin waxaan rabaa hal qodob oo hordhac ah, haddaad iga ogolaato, inaan si dadku dadweynahana daawanaya ay doodda ula qabsadaan, inaan wax yaroo hordhac ku darsado. Horta doodda ku saabsan shuruucda marka la sameynayo waxay u dhexaysaa qofkii la xukumayey iyo qofkii wax xukumayay. Qofkii la xukumayey wuxuu leeyahay waxaan rabaa saan in la ii xukumo. Ninkii xukumayena wuxuu leeyahay maya, saan inaan kuu xukumaan rabaa. Horta doodda in la fahmo ayaa la rabaa. Qodobka labaadan rabo inaan ku darsado waxa waaye in dastuur loo baahdo adduunkan hadda casriga ah, dowladahan casriga, nidaamka casriga ah, in dastuur loo baahdo asalkeeda waxay ka timid in qofka shacabka ah oo xorriyadda ra'yiga uu helo. Waxaana ku xigay in xorriyadda saxaafadda la helo. Haddii kale dastuurba lama samaysteen. Yacni dadkii waqtiyadii hore dadka la xukumi jiray waxay ahaan jireen dad autocratic ah ama maaragtay boqortooye ah oo waxay rabaan shacabka ka yeela. Marka yani markii kabacdi shucuubtii kaceenna waxay codsadeen in sida yani macquulka ah oo fiican loo xakumo. Markaasaa taariikhda yani xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka ay bilaabatay. Haddana dooddu weli waa taagan tahay. Yani ma aha keliya waddanka Soomaaliya keliya kama taagna. Dowladda Maraykanka oo hadda la yidhaahdo waddamada dimuqraadiga ay ugu weyn tahay, hadda doodda xorriyadda saxaafaddu waa ka taagan tahay, ayagoo dadku hadda aaminsan yihiin inay xitaa wax badan naga hormarsan yihiin. Soomaaliyana tii oo kalea ka taagan. Sharcigan markaan usoo laabto, aniga waxaan qabaa doodda ah oo ka imaanaysa inta badan shacabka, sidii aan rabnay in naloo xakumo, yani sharcigii noo jidaynaya kanu ma aha. Yani mowqifkaan rabaa inaan kuu caddeeyo, yani kii annaga sida aan rabno shacab ahaan in naloo xakumo noo jidaynaya ma aha, waa kii dadka wax xakuma hadda dalka xakuma kii ay jeclaayeen inay nagu xakumaan waayo. Marka waa qodobada markii gudaha loo galana
Ayaad sheegi doontaa. Macalimu, xogayaha ururka suxufiyiinta ee FESOJ, dabcan waad la socotay dadka ka qaylinaya qodobada qaar ee cabashada ka muujiyad ka mid ahayd, si guud iyo gaar ahaan meelaha aad u aragtaan inay yihiin qodobada saameynaya ama dhibaatada ku ah xorriyadda hadalka.
Cabdullahi, aad iyo aad aa umahadsan tahay wasiirka iyo saaxiibkay Diini iyo dhammaan wariyaasha nala jooga oo barnaamijka nagala qayb galaya iyo dhammaan daawadayaasha dunida caalamka nagala socda dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horta marka la rabo inaan fahamno dooda nuxurka ku saabsan xeerkan saxaafadda, waxaa loo baahanaa in dib loo yara noqdo. Waxaa jiray muddo dheer uu xeerkan soo socday oo ilaa maaragtay 14 sano ku dhowaad.
Oo lalahaa waxa laga bedelo, ilaa laba madaxweynea soo saxiixay, oo hadda Madaxweyne Farmaajo uu laba ku yahay. Horey waxaa 2016-kii u saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sababta markii dowladdan ay timid ayaa warbaahintii markay nala kulmeen oo madaxweynihii aan la kulannay oo aan ra'iisul wasaarihii markaas Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo labadaba aan la kulannay, waxay noo muujiyeen rajo ah in ay furan tahay albaab in wax laga bedelo. Markaasaan waxaan bilownay geediga ah inaan wax ka bedelno xeerkan meesha iska yaalla ee qallafsanaa. Meeshaasaa marka rajadu naga soo gashay. Waxaan damacnay inaan wax ka bedelno, golihii wasiirada la marsiiyey. Waxaan islahayn waxbaa dhici doona, waxbaa laga bedeli doonaa. Laakiin markii ay soo gaartay heerkaan aragnay iyo markay soo martay, waxaan la kulanay madaxweynihii Soomaaliya. Dadkii la kulman ka mid ah waxaan nahnay xeerkan kii aan dalbanay iyo kii aan rabnay intuba maaha. Haddii ay jirto ku celi ama wax kala samee, laakiin xeerkan ha isku taabanin, hana isku saxiixin. Namala hadlinayo sidii maaragtay ay noqotay un kulley inuu ku saxiixo. Marka laga hadlayo marka xeerkan waxuu meeshaasuu ka yimid, dantii lalahaa iyo dantii shalay loo dalbadayna haba yaraatee lagama gaarin. Marka waxaa ku jira qodobo badan. Waxaan sheegayaa, uga mahad celinayaa maaragtay Wasiir Maarey iyo rag la mid inay dadaal geliyeen, qodobada qaar la hagaajiyey, wax laga bedelay xeerkan. Kii hore kii ka horreeyey ma dhaama haddii la yidhahdo, yes, waa dhaamaa kii hore, laakiin ma yahay mid u qalma oo adduunyada maanta kan ay haysato haysta ama mid aan u qaadi karno wariyaasha Soomaaliyeed?
La jaan qaadaya. Maya.
Ma aha.
Waaya macallin, qodobada waa gudageli doonaa, laakiin ugu horreynba Wasiir Maareeye, labadii dhinac ee aad sheegtay adiguba qirtay inay sharcigan shirka ay dowladdu kula yihiin, waad aragtaa ra'yigooda in ay saluugeen, islamarkaana sheegeen inaanu sharcigan ahayn kii dadka lagu dhaqaayo ay u baahnaayeen ama ay dareemi lahaayeen inuu yahay mid anfacaya ama ay qaadan karaan. Haddiiba dadkii sharciga lagu dhaqaayo iyagu halkaa ay taagan yihiin, idinkuna sharciga aad siixdeen, ma si xooga aad rabtaan in aad ku fulisaan sharcigaasi, mise waad qaadanaysaan aragtaan oo dib aad ugu laabanaysaan?
Horta dadka Soomaaliyeed maanta mas-uul waxaa ka ah dowladda Soomaaliya aa mas-uul ka ah, waxaa mas-uul ka ah golayaasha qaranka. Fiiri, xildhibaanada midkiiba wuxuu representative u yahay maybe 100,000, adigu 15-ka milyan ee Soomaaliya responsibilitygooda waxaa haya golayaasha qaranka, waxaa haya xukuumadda, waxaa haya madaxweynaha. Mandated waay, mandated la doortay oo dadku yidhahdeen taladayada noo haya wey.
Dadkoo dhan ma wada dooran.
Ikaadi way doorteen, inta kalena dadkii odayaasha. Waxa weeye nidaamku marba meel buu taagan yahay.
Waa la gaari doonaa.
Intii ugu badnayd ee la samayn karayey ayaa la sameeyey, iyadoo taqwada laga soo qaatay dadka ayaa laga soo qaatay, ama suldaan ha ka soo qaato ama erga ha ka soo qaato, waa la soo qaatay.
Ayaa la gaaray.
Haddii uuna hadhow waxaanu anaku doonayna waxa weye dadku inay hadda codka toos u bixiyaan, waa la gaari doonaa. Dadkaasaa mas-uulka ah sharcigan, dadkaasaa dejiyo, dalkan u dejiyey. Labadan institution ama dhinac waxa weeye garbay noo yihiin, waana check and balancegii bay noo yihiin. Annaka wasaarad ahaan, institutionska kale uma aha, annaka wasaarad ahaan bay check and balance noo yihiin, oo institutionska kale waxay noo soo dejinayaan sharci saddexdayadani aanu check and balance aanu ku samayno, si aanan anigu u xadgudbin oo wasaaradda bulshadana aan loogu xadgudbin oo tiimkani ugu xadgudbin ayay nimankana waardiinay. Odayaashu hadda weli qodobo ma gelin oo anigu hadda waa kii bulshada ku haboonaayo ma aha, markay sheegaan ayuu soo bixi doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, bulshada ma sharci la'aan baa ku habboon? Marka ma fawdaa ku habboon? Ma inaan sharciba jirin baa ku habboon? Hadday yidhaahdaan sidaas, dee den bulshadaa maqlaysa.
Sharcigu ma diidan, waxay yidhahdeen mid idinka aad isku jimayseen aad samaysteen.
Ikaadi, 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 ikaadi. Kaas waktigii la helaayo maanta kanaan haysano, isaguna si wax looga bedeluu leeyaho, nidaam sharciga waafaqsan ayuu leeyahay. Ha, nidaam aanu saddexdeeduba garanayno oo haddii cabasha ku jirto si deganaan buuq ahayn loo bedeli karo, golayaashii tala loogula noqon karo ayay ka mid tahay. Ugu dambayntii, dowladdu markay wax dejinayso, sharci dejinayso, dadka way kala tashataa. Mana aha marka dadka taladoodii inay qorto maaha. Haddana hadda macalimo iyo tiimkan ka qori lahaa, waxay dhihi lahaayeen warbaahinta lama diiwaan gelinayo, warbaahinta khidmadda diiwaangelinta lagama qaadayo. Waxay dhihi lahaayeen wariyuhu wuxuu doono ha qoree, cidi ma kontarooleyso. Ma soconaysaa marka? Annagu bulshada mas-uul ka nahay in la waardiyeeyo waay, soo maaha? Marka waa dhegaysanaa, waxaa nooga soo baxay wixii wanaagsan Ayay dowladda iyo baarlamaanku ku daraan. Annaga keliya maaha, golaha wasiiradaa dhegeystay, golaha shacabkaa dhegeystay, aqalka saraa dhegeystay, wixii macquul ahaa ayay ku dareen. Bes inta kale dowladday u taallaa.
Iyaguna dhegeystaan sooma ahayn ay ku qancaan aragtidooda aqbashaan maadaama dadkii lagu dhaqayay?
Intii aragtida saxda ah.
Marka Diini macallin aragtidooda sax maaha.
Aragti, laakiin haddii haddii Universal TV haddii Universal TV yidhaahdo diiwaangelinta qarash lama qaadayo, dee wasaaradda maaliyadda sharciga qorataa diidaya, deedna waa ka reebayaa kaas. Laakiin waxaan
Wasiirku wuxuu taagan yahay kuma jirtaan dadka aragtida saxda ah meesha ku haya. Marka adinkaa ka jawaabi doontaan adiga macallin.
Horta ma rabo aniga badanaaba waxaan rabaa wasiirka iyo tiimkeennaba iyo cid kastoona dhegeysanaysaba in si oo constructive loo doodo.
Maasha Allah. Saasaan diyaar.
Dowladnimadana waa naga dhexaysaa, shirkaan ku nahay, laakiin waxa waaye qof walba doorow leeyahay. Aniga haddii oo de wasiirku wasiirkayga maaha aan dhaho, wax kalaa ka imaanaysa. Laakiin macnaheedu haddana inaan runta laystaabsiin oo aan runta laysu sheegin oo maslaxadii caamka aan xaqiiqada laga sheegin waa ceeb kale. Yacni horta anigu waxaan ahay nin saxafi ah oo saxaafadda kusoo shaqeeyey oo saxaafadda bartay oo yacni khibrad u leh sharcigan markii la sameynayay. Rag kale oo aniga ilamidoo weliba aniga kolligiiskayga oo hadda baarlamaanka ku jiraan ka wada shaqeynay. Yani waxyaabo badan oo aan intaan ku garaysanay kala gar qaadanaa jiray. Ma rabo hebel iyo hebel inaa idhaahdo, laakiin si cad waxay la taagan yihin, waxay kuleeyihiin waana la gacan marooji.
Iyagaa ku Oo wasiirku leeyahay iyagaa idin wakiilinka ah.
Ayagiyaa la taagan baarlamaanka. Yani Waxaan haynaa quotation. Haddaan caawa fasax ka haysa lahaana waa intaas Banaanka imaan lahayd.
sheegi.
Waxaa kaloo markhaati ah inaanaan shirka ku ahayn, markhaati u ah arrinka hadda macalimuu sheegay. Yacni wasiirkii doodaa loola tegey, baarlamaankii doodaa loola tegey, markii labadaas ay ka gudubtay haddana madaxweynaha loola tegey. Madaxweynihii qaranka waxaa laga codsaday hadduu leeyahay wasiirku in madaxweynaha saxaafadda u tageen waa been, waa xisaab kale. Laakiin warka macalimuhu hadda sheegay oo ah in inta madaxweynihii loo tegay madaxweynuhu kanu kiina lagu dhaqi lahay ma aha. Waxaanu muhiimadeena annaga si toosay noo taabanayaan in madaxweyne inta iska dhegatiray oo saxiixay, dee markhaatigii ka caddahay. Waxaana laga yaabaa in dukumenti loo helo oo in inta saxaafaddu madaxweynaha la kulantay ay madaxweynaha kala hadashay, madaxweynihiiyo hadlaayana uu yidhi waxbaan ka qabanaya. Horta waxa waaye waa markhaati oo documented ah.
Waa sidaas.
Hadday taas documented noqon weydo waa dood kale. Annaguna marka anigu khaasatan guddoomiyaha bulshada rayidka ah, wasiirkii markaas jooga waa ka wada shaqaynay. Yacni guddiga hadda gacanta ku hayana waa ka wada shaqaynay. Weliba rag aniga saaxiibaday ay u badnaayeen oon ixtiraam weyn u hayo. Laakiin waxaa muuqata in la gacan maroojiyo. Annaga waxaan leenaha marka waa soo wadnaa.
Cidda gacan maroojiseed
Doodda waa imaanaysaa. Wasiirku hadda wuxuu leeyahay dee dadkii oo saxda ahay ilama joogaan, markii horena shirkaan ahayd, haddana daaqadii uu si dhaqsaa nooga tuura, maba nala daahinba. Marka waxaa la yidhi nimanka faca iska dhiciya lasoo yidhi malaynaya caawiysan wasiirnimada ma sii haysanaysid haddii kale maarata daaqada kalaba. Laakiin annaga waxaan leenahay, annaga dowladda annagoo ixtiraamayna, haddana waxaan rabnaa inaan runta u sheegno.
Waaya macalimu, adoo doodaada iyo sida aad jawaabtaada rabta inaad bixiso halkaas sii wadanay.
Horta aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka, oo waan uga mahad celinaya maaragtay shaqada badan ee uu og yahay ee uu soo maray maaragtay xeerkan saxaafadda. Runtii horta annaga mushkiladan haysatay markii aan baarlamaanka dhex joognay ma aha isaga maaha, waa mentality jira dad badan oo Soomaaliyeed oo xataa baarlamaanka ku jira yaa marka ay kula joogaan waxay kuleeyihiin maba loo baahnaba idaacado badan. Waxaan horta maxay tahay sababtoo ah maskaxdooda waxaa ku jira mindsetkii hore iyo wixii dalku ahaan jiray. Waxay kuleeyihin hal idaacad oo af dadka la hadasha, hal joornaal oo dadka la hadlaa loo baahan, waxaan tirada badan leh waana wareeriyeen. Marka annaga dalkan waa kii ma aha, kii shalay ma aha, waa dal dimuqraadi ah, waa dal federaal ah. Waxaan rabnaa marka xeerkeena saxaafadda annaga wax dheeri ma rabna. Dowladeenna waa ixtiraafsannahay, weliba waxaan nahay dadka dowladda maanta ugu baahida badan markaan wariyaalnahay. Laakiin waxaan rabnaa xeer ilaalinaya, xaq dhowraaya saxaafadda, la jaan qaadaya kan caalamiga ah, kan dariskeenna ah. Macnaha haddii South Sudan oo shalay dhalatay ay maanta naga dastuur fiicnaato, micnaheeda waxay muujinaysaa inaan dadkeenna iyo maskaxdeenna iyo mas-uuliyiinteenna ay qabaan maskax kale. Markaa fiirisid marka qodobo badana waxaa ku jira xeerkan oo maaragtay taabanaya xorriyadda. Tusaale ahaan Waxaa jira guddi la samaynayo oo golaha saxaafadda qaranka la yihahdo oo ku jiro qodobka maaragtay 14aad uu qoraya. Qodobkaas xeerkaas waxaa ku jira inuu guddigaas waxaa lagu bilaabay inuu yahay guddi madax bannaan. Fiiri, guddi madax bannaana laga hadlaa. Guddi madax bannaan waa cid ka madax bannaan dowladda oo maaragtay dadka u noqdo. Adduunyada kalena waxaa la yidhahdaa jury, waa dad xeer beegti ah oo xeer golo saxaafadeed, dad aqoon-yahana iyo sharci yaqaanaha ururiya, iyagaa noqda councilka, iyagaana loo marjac noqda oo loo noqda. Laakiin haddii lagu yidhahdo waa madax bannaan yahay, haddana la yidhahdo wuxuu ay ribood u garaynayaan sidii agaasimayaashii wasaaraddii ay dib ugu noqonayaan, hadda see madax bannaanida la sheegayo waa tii?
Wasaaradda.
Waxaa ku jira marka laga hadlayo qodobka koowaad, waxaa ku qoran marka wariye la sifaynayo, wariya la leeyahay, waxaa la leeyahay waa qof mihnadaa qabta marka hore. Haddana marka qodobka la gaaro 34aad, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in la leeyahay wariyaha waa inuu shahaado iyo haystaa. Adduunyada caadiga ahee horumartay xitaa lagama maaragtay ma isticmaalaan ereyadaas. In la sifeeyo wariye waa xeer caalami, adduunka oo dhana isla yaqaana. Qofka shaqadaa qabta ee ku lug leh ee production sameeya ee idaacad jooga ee maxale yaa maaragtay sameeya. Waxaa kaloo la sameynaya oo la jimeynaya oo ku jira marka ruqsadda laga hadlayo oo kale, idaacadihii hore ee jiray ee sida kumeel gaarka ah mu jira la leeyahay iyo kuwa cusubba muddo 60 maalmood ay isu soo diiwaangelinayaan.
Waa xilliga kala guurka la
Xilliga kala guurka jir waxyaabo marka Waxaa lagu leeyahay filimkan waryuhu ma qaadi kara haddii dhaqanka suuban ee marka sharci marka la qoraayo wax suuban suuban ila mira waxa waaye itag tabsi sharci waaye, sharciga in la sheego waa waxa marka hadhowda haddii qofka inta lasoo qabto dhaqanka suuban oo ku xadgudbo, dhaqanka ma isla naqaana.
Taasaa u baahan laftarkeeda. Madaxweynaha waa la kulanteen soo maha?
Aad iyo aad.
Waa u gudbiseen codsigiin?
Madaxweynaha waa la hadalnay, waa la fariisanay, waa u sharaxnay inuu maaragtay dhibaatadu leeyahay, qodobadan ka cabanayna u sheegnay.
Muxuu idinkugu jawaab?
Wuxuu sheegay inuu ka fiirsanayo, ula tashanayo sharci yaqaanadiisii.
Marka miyaad isleedihiin arrintan way dedejiyeen?
Horta marka ugu dambeysa waxa meesha ugu dambeysay madaxweynuhu tagtay ahayd, laakiin intii la joogay ee lasoo maray ee maaragtay ka horreysay oo dhan dadaallo waa jireen, wax badanna waa la bedelay. Runtii qodobo waxaa jira, markaan runta kuu sheego, 16 qodob, 17 qodob ay ahayd qodobada laga cabanayo.
Oo wax laga
Ilaa 10 ka mida, 11 ka mida waa la xaliyey ama sidii uun waxbaa loo bedelay, laakiin qodobo aasaasi ah oo taabanayay xorriyaddii Ayaa weli ku jira xeerkan.
ayaa jira.
Marka weli saafi maaha.
Waay, Wasiir Maxamed Cabdixayir, dabcan waxaad tiri golayaashii dowladda go'aan arrintan dad oo shacabka wakiilkaha ayaa sharcigan inta fiirshay meel mariyey. Diinna wuxuu noo sheegay in guddigii arrintan ka shaqeynaya qaybtooda la xoogay siduu warka u dhigay, oo aanay ogolaashahoodu iyo raalli lahaansho badan oo ka muuqda aanay sharcigan idinkugu soo gudbin. Sida muuqatana madaxweynaha loo gudbiyo codsi ah inuu sharcigan bal dib uga fiirsado. Waxaana laydinku xantaa adiga iyo shakhsiyaad kale oo dowladda ku jira in aad xoog badan geliseen sidii sharcigan loo meelmarin lahaa. Maxay tahay waxaad la degdegaysaan?
Bismi illahi raxmaan, waa mahadsantii. Horta marka horeysa waxaan ku maaragtay taageerayaa in doodu dood ixtiraam leh oo sharciga waafaqsan noqoto. Qodobada wuu noo bilaabay hadda Saaxiibkii macallin wuu noo bilaabay.
Macallin.
Waxaan sheegayaa halkan caawa inaan u fadhiyo in qodobada la akriyo. Aniga cid wasiirkayga hadda dowladdu waaba sii hayo weeye, laakiin cid shaqadayda inaan qabto pressure ku ahi ma jirto. Waxaan aaminsanahay sharcigana ku qoran oo la akri karo, sidaan hadda kuwii hore u akrinayo baa la akhriyaya. Dowladdeenu, dowladda kuma dhisna wax gacan maroojis la dhaho. Soomaaliduna ismaba gacan maroojiso, dalkooday ku dumiyeen in gacan maroojis yari jiray waa maba ogolaba. Qof Soomaaliya oo gacan maroojis kaa ogol ma jirto. Annakuna qaabkaanu u dhisanahay qaab aada u ballaaran oo system badan uu maray waay. Hadday ugu yar yihiin odayaashan iyo dadka ka mas-uulkaa, ilaa shan lix jeer baa lagala kulmo, dad kala duwan oo guddiyo kala duwan oo mid baarlamaanka ka socda, mid aqalka kale sare ka socda, mid bulshada ay kala kulmeen. Madaxweynaha waa lala kulmay, waa sax, aniguna waa ogeyn la kulmeen, laakiin madaxweynuhu marka lala kulmo, dee sidaa uu yidhi, wuxuu yihi sharci yaqaanaan la tashanaya, golayaal baa soo gudbiyo, madaxweynaha wax final u yimid, wuxuu isagu sameeyey maaha. Dadkii waxaan soo gudbiyey, golayaashii markii la tixgeliyey, talooyinkii la sameeyey la tixgeliyey, sharci la'aanta dalka ka jirta la tixgeliyey, ya waxaa la yihi sharci hadda ma xuma kani, laakiin sharci xun sharci la'aan buu dhaamaa baa la yihi, soo ma ahayn? Sharci la'aanta uu tixgeliyey madaxweynaha, waxay taladii usoo baxday, uu dhegeystay iyaga, uu dhegeystay baarlamaankii soo gudbiyey, aqalkii sare, Wasaaraddii, golihii wasiirada waxaa u soo baxday in dalku sharci uu yeesho. Sharcigani haddii uu xataa dhaliil leeyahay oo aan anagu ka sheegnay meesha, haddii wax la tabanayo, iyadoo aan sharciga oo dhan la qaadin baan qodobka laftigiisa daaweyn karnaa, oo intaanu soo bixino golayaashii kula noqon karnaa, odhan karnaa wariyaashii iyo dadkii lagu dhaqayey iyo bulshadii baa muran wax ka keentay, ha la bedelo, oo nidaam baa jira.
Intaan la siixina, laakiin codka idin yimid.
Marka Mayde markaa sharci ma jiro, markaa fawda weeye. Anigu waxaan aaminsanahay in la saxeexo, waayo waxa la isku hayaa waa Saddex qodob baa laga yaaba inay muran ka qabaan, soo maad garan?
Markaa kadib la bedelo. Waa sida badan meelaha soo dhowda.
Waana afartan iyo waana 40 iyo dhowr.
Iyo kow.
Dee kuwa kalan kusii dhaqmaynaa, soo maha? Kuwaas laftigooda hadda haddaan dib u qaadno oo anigu wasaaradaydu aan dib u celiyo, isla markiiba waxay noqonayaan ineffective bay noqonayaan. Haddaan idhaahdo saddexdaa qodob waa qaado, golayaashaan ku celiyey, automatic waayo, ma shaqaynaye. Laakiin intii kalaa shaqaynaysa oo noo fiicnayd baa shaqaynaysa. Laakiin anigu ma aaminsan saddex qodob inay khaldan yihiin. Inay wax weyne khaldan yihiin ma aaminsan.
Maxaad aaminsan tahay inay khaldan
Waxaanu kala ballan qaadnay inaanu kala fadhiisanayno ururada iyo warbaahinta, bal sida ay u fekerayaan la dhegaysano. Dabeedna haddii aanu u aragno in ay ku jiro tacadi ama wax uun dhibaato ku ah, inaanu isla markiiba qaadno, golihii wasiirada geyno, saddexdii qodob qaadno. Marka horta halkaasaan taa dhigaya. Qodobada uu taabtay walaalkay Macalimu, horta ma jirto meel qura oo wasaaraddu authority kama dambaysa leedahay. Meel walba waxaa nala leh ururada bulshada, ururada wariyaasha, bulshada rayidka ayaa nala leh. Haddii golo la dhisayo iyagaa nala leh, haddii la wada maamulayo iyagaa leh, haddii wax la anshax marinayo iyagaa nala leh, haddii kaadh la siinayo iyagaa nala leh, haddii sharcigaa laga soo saaro meel go'aan kama dambaysa wasaaraddu ku leedahay, caburka la sheegaa jira. Marka ay ku jiraan qodobada uu sheegay Macalimu ee 18 iyo 34 ee ka hadlaya weriyaha, kulli waxaa nala le, waa nala leeyahay.
Waa Laakiin golahan aa dhahdeen waa madax bannaan yahay, haddana uu ku report gareeyo
Ma waa madax bannaan yahay.
Aan ku aqriyo Cabdullah, halkaa ku aqriyo.
wasiirka. So macnaheedu ma noqonayso waax ka tirsan wasaaraddii warfaafinta?
May, lama rabo inay saas noqdaan.
Aan ku aqriyo.
Mana noqon karaan. Ha la akriyo.
Haye Macallim.
Ummadda ha loo aqriyo.
Aan ku aqriyo qodobkaas, Waxau leeyahay qodobka 39aad, aan si fiican u dhegeysano. Kaalinta wasiirka ee hirgelinta xeerkan. Waxaa la yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa uu awood u leeyahay. Annaga maanta maaree saaxiibaan la nahay, laakiin berri in kan imaan doono hadduu doono alloosahal uu noqonayo, qodobkaas iyo xeerkaas uuna fiirsanaa, kanuu ku dhegaya. Marka fiiri waxa ku qoran meeshan. Waxaa la leeyahay wuxuu inuu hirgeliyo xeerka warbaahinta iyo xeer hoosaadka lagu dhaqangeliyo xeerka warbaahinta. Wuxuu warbixin wuxuu ka dhegeystaa, fiiriya, warbixin wuxuu ka dhegeystaa, jiheeyaa shaqada golaha ee warbaahinta. Golahaas qaranka la leeyahay waa madax bannaan yahay, yaa waxaa jiheynaayo oo maaragtay shaqadiisaba maamulayaba Wasiirkii.
Wasiirka. Wasiirka.
Marka wasiirba alloosahal ku dhahay shaqadeedii waxaa caddaynaya dastuurka, xeerkana caddaynaya kuleeyahay, maxaa ii diidaysaa? Kaalay ii imaada, aan idin jiheeyo, waxaan idin tilmaaman qaata.
Qaata.
Marka maxaa madax banaanida aan ka hadlayna waa tee?
Wasiir, ma garows diini, maxaa ku daraysaa intaan u gudbo?
Waxaan jeclaa inaan horta wasiirka intuusan mar kale gacan kala helin aan dhowr comment ku daro. Aniga horta markii dib aan u dhigtay, laakiin opinionkayga shakhsiga ah, marka aan madaxweynihii inta loo tegey laga codsaday xeerkani kii saxda ahay ma aha, isla markaasna madaxweynihii uu inta sharci yaqaanadiisii la tashaday uu saxiixay, doodii ahayd sida ay rabaan inay noo xakumaan ayay sharciga u tasheen. Waa jaakad bira oo ayagu ay samaysteen nimanka hadda xukun kursi ku fadhiya. Tusaale ahaan wuxuu kuleeyahay mashakeyusay noqon laheedoo sharci ma jiro ay ku doodayaan. Sharci xeer horaa yaallay, xeer horaa yaallay, dalkuna sharci la'aan iyo xeer la'aan ma ahayn. Haddiisan xeer jirin, muxuu wariyaasha ku xirayo xabsiga lagu geynayo, dowladdu ku geynaysa? Sharci dalka u jira hadduusanba jirin, waayo wariyaasha loo xirayo? Marka horta jaakadan waa jaakad ay iyagu tasheen nimanka hadda kursi ku fadhiya Kuma jirto, because sharcigaa yaallay.
Marka dooda sharci la'aan oo waddanku noqonaya meesha kuma jirta oo ahaa. Waay.
Haddii uu proof garayn karo wasiirku, dhihi karo sharcigii 2017kii la saxiixay sharci maaha, afkiisa inaan ka dhegaysana aan jeclaa lahayn. Hadda ka hor waxaana liyi dastuurkii waa la xadaa, haddii sharcigii la xadana lagu darayo waa fiican tahay.
Waay.
Taas hortaasaan ka dhegeysanay.
Waay.
Waxaa la rabaa waxa waaye dadka in xoogaa yaro ixtiraama loo muujiyo. Annaga wasiirka wax problem oo shakhsi ah anigan igalama dhexeeyo, macalimiin kala dhexeeyo, dadkaana kala dhexeeyo. Dooddu ma aha wax shakhsiya maaha. Dooddu waxa waaye qaanuunkan anaa laygu xukumaa, adaa lagugu xukumaa, nimankan dhalinyarada freshka hadda soo koraya lagu xukumaa. Wixii u qalmi in lagu xukumo ma yahay sharcigan mase ma aha? Tusaalan ku siinaya, Xeerka waxaa ku qoran ugu yaraan toddoba qodob oo mid mid kale kan kale ka hor imaanayo.
Waay.
Saddex qodob oo kamidan example kugu soo qabanayo. Xeerka waxaa ku qoran guddigu inuu madax bannaan yahay.
Waay.
Xeerka waxaa ku qoran qodobkan 39aad oo hadda sida macallimu akhriyey oo aad is leedahay maaragtay in loogu talagalay in laga farxiyo wasiirka.
Macallimu sheegay.
Wasiirku de golihii oo dhan inuu gaardisiinayo oo riboodkooda u gudbinayo. Qodob saddexaadaan ku daraya. Waxaan ku daraya waxaa ku jira xeerka, waxaa ku jira, fiiri, saxaafadda mar waxaa lagu difaacaa shacabka, mar waxaa lagu difaacaa dowladda, mar waxaa lagu difaacaa dalka oo dhan iyo ummadda. Markii xaalad dagaal lagu jiro, saxaafaddu waa aalad iyo hub awood ay dowladdu u baahan tahay oo dadku ay xor yihiin oo marka horeba xornimada lagu tababaro oo dalkooda iyo dadkooda la jeclaysiiyo. Saxaafadii loogu talagalay marna dadkaa lagu difaaca, waxaa loogu talagalay wasaaradaha dowladda heshiisyada ay soo gelayaan, hadday kii batroolka tahay, hadday kii tahay macdanta, kii militariga hadday tahay, kii dalxiiska hadday tahay, sharciyada heshiisyada soo gelaya inta lasoo qaado in lagu baaro. Ninkan saxafiga haddii hubka laga dhigo, shacabka yaa wax u sheegaya?
Waa cidna.
Ninkii waxaan codsannay sida guddiyada madax bannaan oo kale. Laba sistema caalamka ka jira. System waa wadamada autocratka ah. Wadamada autocratka ah oo aan dimuqraatiga ahayn waxaa ka jira systemkaana ka jira, yacni wasaaradda la hoosgeynayo guddiga. Wadamada kalena waxa waaye waa self regulated waaye.
Oo madax bannaan.
Saxaafaddu ayagaa self regulated ah. Commission madax bannaan, Kenya oo daris noo ah, commission madax bannaan ayaa gacanta ku haya.
Ayaa ka jira.
Marka waxaan rabnaa in saxaafadda la madax bannaaneeyo. Dastuurkana waxaa ku jira qodob ogolaanaya. Fiiri, guddiyo madax bannaan oo kow, laba, saddex la yiri jira, sida guddiga doorashooyinka, guddiga xuduudaha, guddiyo badan, guddiga maaragtay garsoorka. Guddigan ha laga dhigo. Codsigii markaan anigu guddoomiyaha ahay aan baarlamaanka hor dhigo wuxuu ahaa guddigan wuxuu qodob u banaynayaa dastuurka ku qoran federaalka. Sababta aan dastuurka maanta usoo qaato waa intaas. Waxaa ku qoran in la abuuri karo guddi madax bannaan. Annaga waxaan ka fakerayna ummad ahaan iyo dal ahaan in guddigan la madax banneeyo, maadaama saxaafaddu ay tahay yani miisaankeeda oo culus yahay. Marka la leeyahay saxaafaddu waa awoodda afraad, maxaa loola jeedaa? Awoodda afraad waxay ka qayb qaadataa check and balance.
Waa sidaas.
Haddii garsoorkii iyo xeerdejintii iyo laantii fulintii ay shirka noqdaan, gacanta saddexaad oo mujtamaca shacabka usoo harta u bannaan waa bulshada rayidka. Saxaafadda laguu sheegana bulshada rayidka qayb ka tahay. Aniga markaan guddoomiyaha dadkii dooranayo ku jira macalimo. Marka waxaan ka hadlayna waxa waaye gacan ban in check and balance la helo. Marka haddii hubka laga dhigo saxaafadda gacanta, yani sharcigan lagu xakameeyo. Fiiri, markii uu qodobka aan kaa ilooban hadda kugu daray waxa waaye markii uu sharcigan la sameynayo, qodob aad u fiicana lagu soo daray oo runtii inuu ku jiro aan ku faraxsanahay. Waxaa la yidhi yani idaacadda dowladda waa la madax banaanaynaa, sharcigay ka mid tahay. Waxaa la hoosgeynaa baarlamaanka, budgetkana waxaa loo soo marsiinaa baarlamaanka. Saxaafadii madaxa banaaneedna waxaa la yidhi wasaaradda la hoosgeynaa.
Waay.
Micnaheeda waxay ku tusinaysaa in waxa hadda aan sheegayno gacan maroojiska ee markhaati ah waxaan u haysanaa tii dowladdana in baarlamaanka la hoosgeeyo.
Bilcagsi
Hadduu yidhaahdo maareeyo xeerkan hadda cusub kuma jiro, dee marka annaga anaa shaksiyan eedda qaadanayo. Laakiin tii kalena waxaa la yidhi golo aan madax bannaanayn oo sidii agaasimiyaal u ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, yani kan hadda jooga ama kan imaan doonaba waa isku mid, ayaa la yidhi maaragtay loo dhiibay. Maxaa loola jeeda haddiiba tii dowladda gacanta dowladda laga bixinayo? Maxaa tii private wasaaradda loo hoosgeeyey?
loo gelin Waay, wasiir Maare, dabcan in aqbashaa u malaynaa madax banaanidii aad sheegaysan inaanay Haye.
Ma aqbalin. Waa mahadsantihin. Marka horeysa horta, marka horeysa si dowlad ahaan aanaan u fekerin ayay u fekerayaan labada walaalaha ay la doodayaan. Annaku dowladda markaanu fekerayno, shuruuc dejinayno, uma fekerno inaan annaku isku koobno. Dowladdan waktigeedii waxaa ka harsan bilo. Golaha xukuumaddan hadda ku jiraana waa siixaye. 100% waxaan hubaa wakti dhow inaan dadkan oo kale noqonay baan 100% baan hubaa. Markaa sharci umama samaynaba, idinkaa leh uma samayno. Dad dabcigaygu waa saas. Waxaanu u samaynaa dalka Soomaaliya wixii u wanaagsan.
Ayaad u samaysaa.
Haa, madaxweynuhuna waa saas. Marka qaabkan uma fikirno, waa qaabkii dictatoriyadda ee maskaxdeena ku rakiisiyar garaysan weeye, laakiin annagu shuqulku balihi.
Dictatoriyadda adinka idinku eedayaan diiniya haddaad eegto, adna waxaad tiri iyaga jirtaa.
Iikaad Iikaad, guddigu waa madax bannaan yahay.
Halkan mar noo heli kulle waa kulle haddaadba tegayso.
Waayo, Waa hiishantaa.
Haye.
Qofba si fiican baad u akhriyay. Guddigu waa madax bannaan.
Haye. Aha.
Check and balance-na wey, check and balance hadda ka hadlaya wey. Dowladda oo ilaa maamul goboleedyada saddex xubnood baan ku leh, bulshada rayidkaahina saddex xubnood bay ku leedahay, warbaahintuna saddex xubnood bay ku leedahay. Haddii cod la qaadayo, lix xubnood ay haystaan iyagu, knock out ay nagu dhufanayaan.
Waaya.
Soo maad garan? Soo ma jeedid? Two third bay haystaan. Sidaasay horta uu free u yahay, wuu madax bannaan yahay, cidima xukunto, iyagaa isxukuma, codkana iyagaa badan. Taas horta iikaadi iikaadi Adduunka dalkao dhan dowlad baa jihaysay.
Maxaa looga baahan yahay wasiirku jiheeyey marka haddii uu madax bannaan?
Soomaalidu Soomaalidu beri baa berigii shirkii Caldeeraad ayaa nin Kenyaati yidhi, "Warniyow, dadkiinan Soomaalida maxaad u tiraahdaan ma xukumi karno?"
Ma madax bannaan.
Haddii hadda wuxuu yidhi nin meelahan iyadoo qof la shakisay lasoo qabto, Soomaalidii o dhan oo kala cararaysa, soo daaya, lacag intee bixinaa, way ordayaan buu yidhi. Siday sharciga uga cabsadaan, cid uga cabsata weligay maarag. Waxaan ku yidhi, waa markay dibadda joogaan. Hadday dalka yimaadaan, besba markaa waxay doonayaan dalkan sharci la'aan inuu ahaaday doonaya. Hadda dadkaa doodaya hadday Kenya tagaan, waxaan soo baadhay wadamadu sida ay kaarhka u siiyaan ayaan soo baadhay. Hadda waa intii aan soo socdaan dhowr weriyo ii jooga dhowr meelood wacay. Suudaan wasaaradda warfaafintaa siisa, waa la raadin doonaa weriyayaasha. Masar wasaaradda warfaafintaa siisa. South Africa wasaaradda warfaafintaa siisa. Uganda wasaaradda arrimaha gudaha siisa. Kenya uun baan ka arkay guddiga inay siiso. Ilaa toddoba dal aan soo baaray, Kenya besaan arkay. Haddayna ka fiican tahay inaan ku daysano, ma diideyno, laakiin waa nidaam jira oo dowladaha ninba ikaadi ninba wixiisa leeyahay. Markaa annaka shuruucda noo qoran waxani maaha maareeye, maaha qof kale, waxbaa qoran, waxbaa la akhriyaya, dastuurkaa la akhriyaya, sharciganaa la akhriyaya. Kulligood waxay leeyihiin xorriyatul qowlka iyo warbaahinta lama taaban karo, waa xor haddaanay dembi kale oo dee falangarasa, sida aan anigu MP ma haddaan ahay oo aan dembi falangarasa laygu qabto, dee waa lay qabanaya oo dalka dhibaato u geysanaya oo hadduu doono xirfadayda ka baxsan. Marka anigu weli waxaan qabaa dalka dowlad baa hagtaa, hagistaa guud mooye, cod ahaana saasay nooga badan yihiin. Hadday isku darsadaan oo wax qalad aan wadno, way naga diidi karaan. Qodobkani qodobkii dhisayey maaha, waa kaalinta wasiirku uu ku leeyahay, ama wasiirka waa la baabi'in karaa beri ka maalin. Sida uu waxaan ku faraxsanahay, inkastoo aan fiirin aan doonaynay maalintii madaxweynuhu saxiixaba in ururada bulshada rayidka ay shir jaraa'id qabtaan, maasha Allah, warbaahintii dowladda waxaa laga dhigay warbaahin bulsho, ururada xisbiyadii doodi jiray oran jiray waa laloo diidayaa ay shir jaraa'id qabtaan. Waxaa khayr kale Soomaalidu ma sheegto. Hal qodob oo yar oo hadda si khalada loo fasirayo ayay maanta oo dhan ku mashquulsan yihiin. Iyo diini anigu hadda shaqadiisii qaar kamida inaanu hayn baanu arkaa. Sababta ku dhe, dadweynuhu mas-uulka yahay. Dadweynaha meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa in lagu tacadiyo. Waad aragtay social media saynu isticmaalayno, tacadi baa lagu sameeya, sharafka qofka wax lagu sameeya, sharafka hay-adda wax lagu sameeya. Check and balance-iga dhinacaasu u fadhiyaa. Haddii warbaahin loo doodayo ninkan odaga, laakiin waxaa la tagtay xirfadii uu yidhi anigu warbaahinta ka tirsanaa jiray, dhinacaasuu ka soo jeedaa, anuu ii dhow yahay labada, waayo waxaanu isla ilaalinaa sharafka iyo karaamada iyo dadkaan isla ilaalinaa. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa kaloo la yidhi xeer sharci baa yaalay. Sharciga haddii hadda sharcigu markuu yaallo, hadda kan ma yaalla, haddaan kulli kansalo yidhaahdo sharcigii dib baan ula noqday, golayaashaan ku noqday, sharci ma jiro. Wasiirkii iga horreeyey, Allahu naxariisto, saaxiibkii Yariisow.
Sharcigii hore 17-ku sharci ma ahayn.
Maya, kii 17 ma aha, 16.
Sharci ma ahayn. Wuxuu doonaba haada kii la saxiixay 17-ka sharci ma
16 waa.
Waa la celiyey.
ahayn.
Totally waa la Wasiirkii iga horreeyey, wasiiradii baa celiyey, waa la celiyey.
Yaa celiyey?
Markii la celiyo kulli waa ma jiro, waaye ma la isticmaalo. Laakiin haddii qodobada maanta ay warbaahintu ka doodayso aan gooni u qoro oo saddex qodob baarlamaanka geeyo, sharcigu waa i fasaxaya, sharcigii kale wuu shaqaynaya markaas. Laakiin sharcigii waa la isagii oo dhan aa la celiyey.
Isagoo dhan inaad celisaa culays
Marka haddii aan la soo celin, sharci warbaahin ma jiro. Hadba sidaan u isticmaalo waayo golaha kulligiis lagu celiyo. Waa mahadsantay.
Waay diin hay waa ku siinaa macallimu waa aan hay siinana hay.
Horta Guddigan uu leeyahay maaragtay saddexna civil society ka imaanaysaa, saddexna media ka imaanaysaa. Horta marka hore waxay ku imaanayaan maaragtay qaabka u qoran tahay waa magacaabis.
Waa sidaas.
Cidda ay magacaabayaan aniga maaragtay Diini iyo Shirwac iyo muxuu ahaa Shaatax iyo la yaqaano iima keenayaan. Midaan aqoonin oo maaragtay civil society waa la leeyahay oo ayaga ay yaqaanaan la keeni karaa, ile waa la magacaabay, civil society uu ka socdaa la leeyahay.
Wax dadkii la yaqaano civil society magacaabayaan ma waay
Fiiri, marka guddi madax bannaan waa inay civil society-ga inta ayaga shiraan la soo baxaan.
ay keenaan.
Annaga dadka inta isku imaano inaan la soo bixi karno, in ayaga maaragta la soo baxa, markaasaa la dhihi karaa guddiga xaggaa istaago. Laakiin guddi la magacaabayo, waad og tahay dalkan hadda Hadda
Yaa magacaabaya? Annagu magacaabi mayno, annagu shuqulka ma lihi.
Fiiri, hadda waxaa buuq ka jiraad aragtay hadda golihii adeega garsoorka yaa hadda su-aal ka taagan tahay.
Haye. Yaa magacaabaya macallin?
Su-aal waxay uga taagan tahay garsoorayaashii iyo dadkii xeer ilaalintii iyo dadkii qareenada ah waxay leeyihiin nalakama tashan.
Waay.
Marka haddii la yidhaahdo berri meeshii oo kale guddigii la keeno.
Soo xukuumaddu magacaabi mayso?
May, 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 annagu saddex baan soo magacaabanayna, shuqulkuma lihi.
Haye.
Ha shiraan, waxaan ogaa inaanay soo qaybsan karnay, ku adag tahay.
Waay.
Ha shiraan.
Halkaasay ka
Ogaad, ogaad, wax shuqula.
Marka Markaas idinka la magacaabay, haddii ku heshiiyaan.
Caawa hadda soo golo lama fadhiyo. Dawladdu saddexdeeday ilaa maamul goboleedyada soo qaybsanaysaa. Wax shuqulo ay lixdaa xubnood ku leedahay, hadday labadan soo gelayaan, haddii lixdan soo gelayaan, we don't care.
Marka haddaa bulshada rayidka warbaahintii muwaadan ka adkaa karin.
Miyaad wax dhisan karin?
Horta wasiirka waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo, anigoo weliba saaxiibtinimada xeerinayo, qodobka 39aad ee hadda macalimuhu hortiina ka akhriyey, xeerka ma ka mid yahay mase ka mid maaha?
Waa uu aqriya.
Waa ka mid yahay.
Waa ka mid yahay, okay.
Ha.
Horta nin muxtarim ah oo raba inuu dan guud ka shaqeeyo, anigu waxaan aaminsanahay inay aad u adag tahay inuu xubin ka noqdo golaha ama uu soo aado. Tusaale ahaan, fiiri, haddii ereyo qurux badan ama 11 article ha ahaadaan ama 30 article ha ahaadaan lagu qoro, laakiin golihii uusan madax bannaanayn oo uusan xitaa warbixin sanadlaa soo saari karin, warbixin sanadlaa soo saari karin, sida qodobka 39aad ku qoran yahana uu jihaynta iyo wargelinta iyo xitaa warbixintooda inuu golaha wasiirada la wadaago uu qorayo, hal meel oo warbixin sanadkii soo saaraya madax bannaan kuma qora, kuma qoraa sharcigan.
uu wasiirku leeyahay
Waxaan ku qorayn in wasiirku inis awooddii oo dhan meeshii la rabay in golaha gacanta loo geliyo. Intaan hadda aan ku haysano qodobka 39aad, awoodaha ku jira haddii golaha gacanta laga gelin lahaa, fiiri, awoodahaas haddii golaha gacanta laga gelin lahaa, Waxbay ahaan laheedoo waxaan dhihi lahaa dadaan matelnaa.
waxbay ahaan leedahay.
Waxa waaye haddii awoodda registrationka wasaaradda la siiyey golaha la sii lahay, haddii milkiyadda idaacadaha la sii lahay golaha la sii lahay sida meelaha kaleba, inta uu toddobada lixda dal uu tusaalaha usoo qaatay waa kuwii aan kuu sheegay inay autocratic yihiin. Waa kuwa hadda aad taagan xabaduhu ka socoto. Nin hal mar doorashada electionkii iyadoo maaragtay soo dhow yahay inta COVID-19 ay yimid tiris ku darsaday waqtigii bedelo waay oo aan xitaa sharci yani cid ku dhaqmaysa maaha. Dadka tusaalaha loo soo qaadana waa noocaas. Annaguna waxaan rabnaa Soomaaliya inay noqoto the shining country of maaragtay Africa, waddanka Africa ugu horreeya, sida hadda aan telecommunicationka aan uga horeyno, inaan saxaafadda iyo xorriyadda aan uga hormarno waddamada kale. Annaga waxaa la rabaa in la yidhaahdo war intaan miisaankan intaan la ekaada, halkaasa dhaafinina. Yani mana la qaadan.
Aad baa umahadsantiin. Dabcan waa ku dheeraana qodobkan ah madax bannaanida guddiga. Wasiirkuna ma ogola inuu yidhaahdo guddigu waa madax bannaan, waa ma madax bannaana, ma ogola. Adinkuna ma ogolidin inaad tirahdaan guddigu waa madax bannaan yahay.
Wixiina waa la akrin karaa, waa ku yaal.
Fiiri, wasiirka waxaan weydiinay sababta aa ku ogolaatay warbaahintii dowladda inay ka madax banaanaato wasaaradda oo ay baarlamaanka hoos tagto. Xeerkaanay ku qoran tahay, kuma qoran hadduu leeyahay wasiirkaa sheego. Xeerkaanay ku qoran tahay.
Dee ta kalena waa madax bannaan tahay.
Oo sug, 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 sug. Sababta aad guddigii golihii wasaaradda u hoosgeyday oo aad annagu wax dhan oo raadinayna waxa waaye madax bannaani waxaa loo yaqaanaa guddiyada madaxa bannaan waa ku qoran tahay sharciga lagu soo ansixiyay, waxay ku qoran tahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka say u qoran soomaha soomaadna arkin. Hadda waxaa la rabaa duhurka cadaa la iscamaynaa, waxaa la rabaa in la yidhaahdo guddiga madaxa bannaan ee saxaafadda baarlamaanka hoos tagaa, baarlamaanku sanadkii intaasoo jeer u report gareeyaa, ayagaana mas-uul ka ah frequency-ga, ayagaa mas-uul ka ah registrationka, ayagaa mas-uul ka ah dispute-ka dhaca oo doodaha ka dhex dhaca, ayagaa mas-uul ka ah. Intaasaan anagu raadinayn.
Cilmi maxaa ku daraysaa intaan wasiirku gudbin?
Intaasna waa laga
Horta inaan ogaano waay annaga dalal badanna waa soo aragnay, xataa waxaan la kulanay golayaashooda oo saxaafadda. Horta sideedaba waa dadka golayaasha waxay ku yimaadaan waa dad aan ka hadlayno, waa dad guurtiya.
Xitaa ayaga maxkamad shaqo kuma laha. Waxay sameeyaan, adigaa dacwad Cabdullaahi lagu qabsanaya, waxaa leeyahay Universal TV waxaasaad ka sheegtay. Ayagaa u dacwoonaysaa, waa kuu yeerayaan, waxay waa shirayaan, go'aanay gaarayaan. Go'aankay gaaraan haddii ay noqoto in aad adigu gardaran tahay, waxay kuleeyihiin waxaad samaynaysaa correction, wixii aad samaysay maalintaa maalintaad saxaysaa. Haddii aad diiddo, ayaga go'aanay soo saaraya, ayaga maxkamad ma aha, maxkamad ma qaadaan. Cid markaas doonto waxay leeyahay go'aanka qaada, annaga ninkan waa samaynay wixii wuu yeeli waay, markaasuu maxkamad iyo wax refer garaynaya. Marka waa guddi xeerbeegti ah oo tala bixiya, taladana wanaajiya, dad badan oo ayagana lagu kalsoon yahay oo maaragtay qaba shacabku ku kalsoon yahay, saxaafadda ku kalsoon tahay, aqoon badan leh, sharci yaqaano lagu tuhmayo ayaa maaragtay guddiga inta badan adduunyada ay noqotaa. Laakiin markaad fiiriso meeshan horta culayska iska jira waxa waaye mushkilad weyn oo xaggii maaragtay saxaafadda mar walbaba ee la iska saaraya jirto. Waxaan rabnaa annaga warbaahinta ma aha macsuum, ma aha, wax badanaa qaldan, wariyaal badanaa qaldan, qaar badanaa maaragtay buraha bulshada ugu xadgudba. Waxaan rabnaa sharci qabta iyaga, sharci oo maaragtay kaa fidnada oo fidnoolaha ah ee wax aan maaragtay diinta iyo maaragtay ummadaba aan lala dhex istaagi karin qaban kara waa rabnaa. Laakiin waxaan rabnaa mid damaanad qaadaya haddana qofka wariyaha ee si wanaagsan u shaqaysanaya ee xirfadiisa si saxa u samaysanaya.
Ee fiican.
Marka la isku helo taas, yaa waxaa imanaya kii xumaa dibadda imanaysa. Laakiin haddiiba sharcigii lala yahay in la hufo oo sharci nadiifa la sameeyo, annaga waxaan la yaabanahay meelaha kale oo dhan sharciyada loo sameeyey laguma dhaqmo, xataa mararka qaarkood sharciyo badan lama dabaqa dalkan, laakiin wax wanaagsanaa loo sameeyey. Annaga keenna lugaha lagu dhegan yahay, maba dhaqaaqayaba, mar kastoo la soo celiya meeshii uu joogaa. Marka mushkilad weyna waxay ka haysataa
Cidda aas leedihiin waa ku dhegan tahay, macalimuhu, ma wasaaradda mar kasta wasiir ka yimaadaad ka wadaan, ma baarlamaanka ka wadaan, ma yeyihiin, ma madaxtooyada iyo taa cidda ku dhegan
Iyo fahamka maba jiro. Waxay u baahan tahay, aniga waxaa siri markii hore waxaan islahayn ka ololeeya baarlamaanka dhexdiisa ka olo, laakiin arrinta waxay u baahan tahay arrin weyn oo warbaahinta oo wada jirta, shacabkii la fahamsiiyo oo maaragtay meel dhexe la soo gaarsiiyo, heer weyn la gaarsiiyo, ololaha intaan uu ka bata.
Oo weyn u baahan. In arrintaas
Laakiin annaga marka hore waxaan islahayn dadkan wax way fahmayaan, qaaraan la kulan. Marka inta badan la kulantid, qaarkood waxay ku leeyihin sidaan ahaa waxba bedelayna.
Marka lama lama baahna
Laakiin last minute, daqiiqada u dambaysa, marka wax walba lagula hufo, nin Khaalid Macul yidhaha aad ugu mahad celinaya, wax badanaa la hufay, waa la hagaajiyey, haddana all of a sudden markii wixii dambe ee soo baxay waxyaab lay noqonayaan. Marka ma naqaano marka meesha wax ka qaldan yihiin.
Waaya, wasiirkaasina dhalinyaradana inaan markooda siin aragnaa su-aalahooda.
Waa mahadsan tahay.
Qodobo badan oo kale jira inaan sii galana waa rabnaa.
Waa sax, kan kan very important warbarkee weli wixii qornaa ma akhriyayno.
Saan u gaagaabsan.
Horta marka u horeysa, sidaa macalimihu ku gebagabeeyaanu anaku diyaarnay dowlad ahaan. Waxa wanaagsan baan rabnaa. Waxaan rabnaa sidii uu sheegay Diini, wax dalkeena advanced ka dhigaan rabnaa. Intentionka golaha wasiirada iyo dowladda hay'adaheedu waa saas. Waxaan kaloo ogolnahay oo mar walba sheegnaa wixii loo arko inaanu sidaan oo kale u wada fadhiisanno, khubro keensanno, la hagaajiyo. Sharcigan 14 sano waad aragtay maaska miidiyaheena xoogga uu leeyahay. Soomaalida awalba oral society lahayd, waad aragtay inta uu leeyahay. Intaas iyo in kale oo leego ajnabi ah oo aadaan anaku ognahay inaad tidhaahdaan sharci darroha lagu hayo 14 sano ayaa sharcigaasi tashigiisu taagnaa 14 sano. Soo maad garan? Marka horta in wax ku jiraan baan meesha aaminsanaya, laakiin halka uu macallim xagga dowladda ka raadinayo, dhinaca kale inuu ka raadiyo wey. Dalkaanaan sharci warbaahineed loo rabin. Ukaadi, dalkaan sharci warbaahineed looma rabo. Annaku wanaag baanu haynaa, sharcigii waa ogolnahay, ina lakala tashadaan ogolnahay, lakin dalku inuu sharci yeeshana dad aan ogolayn inuu sharci yeeshaa jira. Marka meeshana warbaahin Soomaaliyed keliya kama hadlayno annaku. Sharcigan warbaahinta ajaanibta ah ayuu maamulaya. Dalkeenna iyo dadkeenna inaan laysku fidmayn buu maamulaya. Dhaqankeenna iyo diinteenna iyo nidaamkeenna inaan ilaasanuu maamulaya. Meeshan gacan baa ku jirta aan Soomaali ahayn. Waxaan akhriyayaa guddiga golaha warbaahinta Soomaaliya, waa qodobka 14aad. Waxaa la dhisayaa oo xeerkani dhisayaa guddi golaha madaxa bannaan oo aqoon u leh warbaahinta iyo shuruucda dalka. Tirada goluhu waa 9 xubnood. Warbaahinta dowladda ee labada heer waxay keenaysaa 3 xubnood. Warbaahinta gaarka waxay keenaysaa 3 xubnood. Bulshada rayidkaa waxay keenayaan 3 xubnood. Ukaadi ee xuquuqulisaanka, ururada haweenka, ururada qareennada Soomaaliyeed ayay ka kala imaanayaan. Okay, golaha warbaahinta Soomaaliyeed waxaa xubno ka noqonaya aqoon ka noqon kara aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal warbaahineed oo lagu xulay waayo aragnimo, karti, daacadnimo iyo hufnaan. Soo maad garan?
Qodobka 14aad b haddaad tagto, wasaaradda warfaafinta, guddiga, guddoomiyaha guddiga warfaafinta golaha shacabka, ururada warfidiyeenada hadday shan yihiin iyo haddii kale, iyo guddoomiyaha bulshada rayidka ayaa ka tashanaya dhismaha guddiga.
Waay.
Annaga keligee ma dhisi karno, xubin un baan karnaa. Dhammaan ururadaasi hadday shan yihiin, shanta waa nagala soo qayb gelaya warbaahintu leedahay.
Waay.
Bulshada rayidka waa nagala soo qayb gelaysaa.
Waay.
Waa guddiga sida lagu dhisaayo tashigiisa, waana madax banaanya.
Waay.
Haddii la leeyahay dowladda ha laga saaro, dee khibradda aan isku darsano, waa ogolnahay.
Ma laga wasiir in laga tanaasulaa suuragal ma tahay in la yidhaahdo xafiiskii wasiirka, wasiirku ha jiheeya hana u report gareeya?
May su-aasha May su-aashii waa ku
Ma report gareeyaan kuma qorno. Kuma qorno,
Isaga report gareynaya.
qoran tahay su-aashii hore ka jawaabay
Waa u report gareeya qoran.
Ma report kuma
in warbaahinta oo dowladda la hoos geynayo baarlamaanka ma ku jirtaa sharciga mise kuma jirto? Su-aasha haa waa ku jirtaa.
Way ku jirtaa, waa guusha gaaniba. Waa guusha aan gaaniba.
Okay, su-aasha Waxa ay macnaha ay kuu samaynaysa golahan inaad hoos geydo wasaaradda ma ii sheegi kartaa?
Maba hoos yaalle, saddexdan shirkadood baa isla aniga adiga.
Fiiri, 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 fiiri.
Halkay ku qoran tahay wasaaraddu hoos taga? Xagay ku qoran tahay? Xagay ku qoran
Fiiri qodobka 39aad, awoodda wasiirka.
tahay? Waa dalka oo dhan dowladda xukunta.
Maaha, fiiri, hadda ha xukunta, fiiri, adiga guddigaad xukuntaa guddigaad Fiiri, wax yar kaad, wax yar kaad.
Dalka oo dhan, dalka oo dhan.
Waxaa laga hadlaa waxa waaye kaalinta wasiirka ee hirgelinta xeerka. Wasiirka wasaaradda warfaafintu wuxuu awood u leeyahay Sug, horta aan dhegeysto, aan dhegeysto, aan dhegeysto, wax yar kaad,
Horta yaa hirgelin
Awood u leeyahay.
kaad, wax yar aan dhegeysto horta. Markaa waa ku dhegeysanaya, kaama dhex gelin. Wuxuu awood u leeyahay inuu hirgeliyo xeerka warbaahinta iyo xeer hoosaadka lagu dhaqayo xeerka warbaahinta. Qodobkaas hadduu xitaa hordhac u qaato oo yidhaahdo Hadduu yidhaahdo xitaa hirgelintii processkiian anigu wadaya, sug, qodobada ku xiga dhegeyso.
Waa shaqo dowladeed weeye.
Waay.
Qodobada ku xiga dhegeyso.
Waay.
Wuxuu leeyahay warbaahintu wax wasaaradda, fiir, wasiirku wuxuu dhegeystaa, jiheeya shaqada golaha qaranka warbaahinta, dhegeystaa waxna ka qabtaa cabashooyinka iyo soo jeedinta golaha qaranka. Fiiri, mar kalan kugu sii daraya, codsan karaa kulan iyo golaha iyo marka uu u baahdo arki karo oo loo baahdo. Waa kugu sii daraya, warbixin siiyaa golaha wasiirada. Fiir, waa kugu sii daraya, soo jeedin karaa wax ka bedelka golaha, soo jeedin karaa bedelka xeerka.
Waay.
Waa shaqo dowladeed waxani.
Fiiri, waa shaqa dowlad. This is waa shaqa dowlad. Fiiri, fiiri, waxaa la rabaa fiiri,
Qodobka u dambeeyana waxa waaye Qodobka ugu dambeeya wuxuu leeyahay wuxuu qaadi karaa talooyinka uu u arko in ay ku jirto danta qaranka,
Macallin ku kabo.
Danta qaranka.
haddii aanu ka hor imaanayn xeerkan. Marka haddii la yidhahdo talaabta waxaa loo qaaday danta qaranka oo awooddiina wasiirka uu leeyahay.
Okay, ika hata halkaa fasiro.
Guddi madax bannaan
Halkaa
Ma jiro, ma jiro.
meesha ma yaallaa leeyahay. Macallin ma soo waafaqsantiin?
Asagaa isku markhaati kacaya, asagaa isku markhaati kacaya, asagaa isku markhaati kacaya.
Halkaa aan fasiro, halkaa aan fasiro.
Waay, waad fasirtay wax badan, wasiir Maare.
Ma fasirin ilaa qodobkaan aan fasiro.
Hay.
Kii hore lagu dhisay aragtay inuu madax banaana oo sheer lagu ah.
Waay.
Dalkan oo dhan ma ujeedaa wax kasta oo ku nool, wax kasta oo hay'ada dowladeeda, dowladda Soomaaliya mas-uulka ah.
La isku cidnima diidaa.
Soo maha? Xeer kasta oo yaala wasaarad ayuu hoos yimaadaa. Guddi kastoo madax bannaan, guddiga doorashada ayuu hoos yimaadaa, ma taqaanaa?
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha. Ma jiro hay'ad ajaanib oo halkan ku noolaan kartaa, ma jirto. Soo maad garan? Xeerkaas mar kastoo la develop garay yaa qaadaya? Hadda haddaan ku heshiino guddiga inaan dowladda ka saarno, yaa qaadaya golaha wasiirada geynaya? Wasaaraddaa geynaysa. Maamul macalimu geyn lahaa? Ma geyn karo, ma tegi karo meesha. Soo maad garan?
Hay.
Marka waxani waxay sheegaysaa dowladnimada waar bal u kaadi.
Meeshaas misleading ku jira, meeshaas misleading ku jira, meeshaas inaan ka qabto.
Ama ha la khaldo.
Waa wax yar daqiiqad.
Ama ha la khaldo.
Meeshaas waxbuu qalday.
Ama Ma conceptiga
Wuxuu qalday waa sheegi doontaa.
Tan laguma sii dayn
mise sida loo qoray in loo khalday, ma sida in way dhici kartaa. Conceptigu waxa weeye xeerkan haddii wasaaradda iyo bulshada rayidka iyo guddiga warbaahintu isku soo raacaan in wax laga bedelo, wasiirkaa qaadayo golaha wasiirada geynaya an sole legitimacy.
Meeshaasaa loo diidaa.
Qof Laha qof igu sheegan karaa ma jiro. Waxani waa dowladnimada. Xeerkan haddii isla
Laakiin waa ka badiyay qodobka.
Hal su'aal aan weydiinaa, hal su'aal aan jeclaan lahaa inaan weydiiyo wasiirka.
Hay.
Hal su'aal. Qodobka oo sagaalaad waxa uu leeyahay, maaragtay, xarafkiisa xa sida ku qoran: warbaahin kasta sida idaacad, telefishin, wargeys, madbacad, shineemooyin, dugsiyada tababarka iyo saxaafadda iyo shirkadaha xayeysiinta, wargeysyada iyo wixii la mid a, ha ahaadaan kuwa hadda shaqeeya ama kuwo cusub, waxaa kuwa cusub waa in la furayo waa in ay dhigaan lacag dabaaji ah oo qiimaheeda uu lagu soo saari doono xeer nidaamin gaara.
Waay.
Haddee waa naqaanaa wuxuu waa private ganacsigana qaarkood loo furtaa.
Marka haddiiba maqaayadihii oo aan maaragtay dabaaji laga dhigin, muxuu warbaahintii loo cuslaynaya oo lacagta dabaajiga la geyna, inteesa la geyna lacagtaas?
Dabaaji looga Waay.
Qodoban ku kabaya.
Haye, kii ku waa xiraynaa macalimu, waana su'aal qodobka guddigaan xiraynaa, dabeedna qaybaha kale u gudbaynaa.
Wasiirka wuxuu rabaa fiiri
Haye.
hal mid, hal mid. Wuxuu rabaa wasiirka, waxaan rabaa dadka daawanayo, sharci yaqaanaha, aqoon-yahanada, shacabka Soomaaliyeed, ragga hadda joogaba, inaan markhaati wasiirka uga dhiga hadalkiisa. Sideedaba wuxuu rabaa inuu ku dhaho guddiga madax bannaan iyo guddigan waa isku mid.
Waay.
Annaguna waxaan nahay dad aqoon-yahano ah, waayo araga, khibrad leh, soo shaqeeyey. Guddiga madaxa bannaan sida guddiyada madaxa bannaan ee hadda jira ayaa loo dhisaa. Guddiyada madaxa bannaanna sharciyaddii kama bixin dowladda, mar walbaba sharciyaddii dowladday ku jiraan.
Dowladda.
Annagu waxaan codsannay waa intaa oo kaliya. Guddigan ha laga wareejiyo wasaaradda, yani la hoos geynayo, isla markaasna hal guddi madax bannaan oo sida guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ha loo dhiso.
Ee wasaaradda hoos tagaan wakiil kuwaasba.
Marka la dhisaayo, may, marka la dhisayo, fiiri, guddiga asagoo madax bannaan sharcigii lagu dhiso guddigaasi u hoggaansamaa, laakiin waxaa kala dhexeeya wasaaradda wada shaqayn. Halkan laakiin awooddii madax bannaanida waxaa la siiyey wasaaradda. Waxaa jira marka laba guddi. Waxaan rabaa dadka dhegeysanaya inaysan warka wasiirka u fahmayn in guddigan madax bannaan yahay.
Waay. Waay.
Guddigan qaabkii guddiyada madax bannaan loo dhisi lahaa oo dastuurka wuxuu u baahan yahay in dastuurka loo furo ogow.
Waay.
Guddi madax bannaan marka la samaynayo, guddiyana waa lagu carabaabay oo kow iyo labo iyo saddexaa la yidhi, guddina lama carabaabin.
Aha. Waay.
Marka guddi dastuuriga laga dhigaayo, waddo kaloo maraa, waddada hadda uu soo maray ma soo maro.
Aha. Waay. Waay.
Yacni lagamana dhigin self regulated. Waxaa u badnay haddaysan dastuurka aadayn in guddigan self regulated laga dhigo oo loo hay'adahan laysu daayo.
Aha. Waay.
Labadii midna lama qaadan.
Waay.
Guddigani waa guddi wasaaradda hoostegaya awood ahaan sida artikalkan ku qoran.
Sidaas waay. Waxaan xiraynaa arrinta guddiga. Dabcan qofna ma dhinacyadu waxaa kala taagan tihiin, Diini iyo Macalimu waxay taagan in guddigu madax bannaan, adiguna waxaad leedahay guddigu waa madax bannaan yihiin. Waxaan rabnaa gunaanadka ayaan meesha ugu dambaysa la geyn doonaa, laakiin qodobada kale aan sii gelaynaa. Macalimu, su'aasha la xiriirta arrinta dabaajiga lacagta laga dhigayo, maxaa shirkadaha warbaahinta ka duway ayuu leeyahay ganacsiga kale ee magaalada, maadaama mararka qaar iyaguna ay ganacsigu ka mid yihiin oo lacagtan looga qaadaya, xaggeyse la geynaya lacagta?
Marka ugu horeysa runtii waa dhibaato haddii wixii noo qornaay oo aanu akhriyeynay aanu isu keeni weyn xagga madax banaanida, laakiin meelna dhismaa ku qoran, meelna shaqada wasaaraddu leedahay ee guddigu markuu u baahdo inuu hay'adaha iyo golayaasha la xidhiidho qodobkaasay akhriyayaan.
Waay. Aha. Waay.
Dhismihii waa madax banaanya, taa halkaasaan uga baxaya. Annaku waxaan doonaynaa warbaa horta marka horeysa, mar kastoo aad warbaahin ka hadlaysaan ha u fikirinina Soomaali keliya.
Waay.
Waxaa jira hay'ado ajnabi ah oo halkan kule wakiilo ama warbaahin ka furan kara. Waxaana la doonaya warbaahin responsible oo meel loo raaca leh ayaa la doonaya.
Waay.
Deebaajiga lama cayimin sidaa uu sheegay, wax yar buu noqon karaa, wax badan buu noqon karaa. Waa lagala fadhiisanayaa guddiga warbaahinta iyo bulshada rayidka iyo ownerska lagala fadhiisanaya. Waxaa looga jeedaa warbaahintani mas'uuliyad weyn bay haysaa. Warbaahintu sidaa la sheegay awoodda afraad weeyo, baarlamaanka lagu xejiyey ama garsoorka lagu xejiyey, oo haddana private ah oo private ay ku jiro oo ajaanib ku jiro.
Waay. Waay.
Waa in markaa horta waddamada kale ma jirtaa hala dhaho deebaaji ma dhigan ha dhaho, waa lagu kala duwan yahay.
Waay.
Waxaa la rabaa warbaahin responsible, meesha lagu shubaya waa bangiga dhexe, wax iyaga u yaalla weeye. Laakiin qofku inaanu intuu soo galo oo dal dhan dhaqankiisa iyo diintiisa iyo systemkiisa iyo shirkadihiisa iyo ganacsigiisa intuu baabi'iyo inaan meel loo raaco la waayin ayay diiwaangelinta iyo mas'uuliyad ka tahay iyo deebaajigu waxay doonto baa noqoto.
Aha.
Focuskuna ma aha idaacadahan yaryar ee Soomaalida ma aha, waa bigger vision oo ah dalkan in cid kasta
Ha loo kala saari waayo.
Waay.
ay waa xeer hoosaadka lagu kala saara, xeer hoosaada lagu samaynaya baa layidhi. Ha.
Cidda lacagta laga qaadayo.
Xeer hoosaadaa sheegaya.
Marka waxaad leedahay warbaahinta Soomaalida ma aha wax meesha loo socdaa in iyagu dabaaji.
Ma dhahayo, ma dhahayo, laakiin waxaan dhahayaa si tixgelin loo ka wada tashi leh ayaa lagu samaynaya.
Hay. Aha. Marka marka wasaaradaha kale iyo ganacsiga kale maxay kaga duwan yihiin in iyaga lacagta culayska la saaro?
That's good.
Maadaama sharciba loo sameeyo oo ciddii wax qaladaa halkaa lagula xisaabtamayo.
Nin dukaan Xamarweyne ka furto afar kasta mara leh iyo adiga oo hadda all over the world saamayn ku leh isku mid maaha. Warbaahinta o dhan saasaa la yeelaa.
Aha. Marka ayadana waxay qayb ka tahay xeerka wasaaradda maaliyadda u yaalay ay qayb ka noqonaysaa miya?
Dabcan systemka dalka golayaashii qaranka ee dadka mas'uulka ka ahaa
Waay. Waay.
Fiiri,
saa u qoran.
Ah, hay.
horta wasiirka afkiisa waxaa ka soo baxday oo aan rabo hadda yani mar kale inaan xasuusiyo, waa la record garaynaya anigu inkastoo aan ogeyn hadda dee inta la joogayo Waa weligiis ma tegin, waa soo noqonaa mar leeyahay intaan ognahay ilaa Cartu waday Baashe malaymaa inuu meel u socday.
Waay. Waay. Ay. Aha. Ay.
Waxaan isleenahay wuxuu ogol yahay in inta la wada fariisto wixii lagu heshiiyo sharci laga bedelo.
Haha,
Annaguna waxaan ka hadlaynaa fursadda madaxweynaha dhaaftay, fursadda wasiirka dhaaftay, fursadda baarlamaanka dhaaftay. Markii hore taas ahayd.
Waay.
Marka horta commitmentigaas wasaaradda u qaadayo, ilaa hadduu ka tago wasiirku wuxuu ka tegaa, ma ogtahay, xil wareejin uu sameynaa, warqaduu ka tegayo.
Aha. Waay.
Marka hadda inuu noo ballan qaadan codsanayna horta inuu asagoo warqad heshiis lagu yahay saxiixay inuu wasaaradda ka tegayo haddii inta maalmaha haddayba laga gaarsiin karo.
Waay. Ee laga gaarsiiy.
Taas waa mid. Midda labaad, dadka hadda aan ka hadlayno, annaga mas'uuliyadda koowaad waxay naga saaran tahay ummadda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, horumarkiisaan rabnaa, wanaagiisaan rabnaa, sharna lama rabno.
Waay.
Ayadaana waxaan u taagannahay, maaragtay, habeen iyo maalin u taagannahay.
Waay.
Qofku hadduu bulsho rayidka, waxay bulsho rayid ku tahay inay leedahay wax la yidhaha moral value.
Aha.
Moral value-guna waxa waaye inaad dadkaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga iyo dowladdaadaba aad ka naxdid.
maasha Allah.
Annagu dowladda waa toosinaynaa maahane annagu cadow kuma nihin dowladda, laakiin dowladda waa saxaynaa. Waxaan rabnaa generationada annaga naga dambeeya rafaadkii iyo silicii annagu aan soo marnay inay ka gudbaan.
Waay.
Sababtaan u doodayna waa intaas.
Waay.
Waxaan rabnaa warbaahin aan ku faano oo caalamka marka aan tagno qaaradda Africa aan uga fahnaan u baahannahay.
Aha. Aha. Waay.
Laakiin warbaahin yacni qofkii oo shaqada ka shaqaynaya tuhma dusha ka saaran tahay oo la leeyahay lacagta xaggeed ka keentay, lacagta xaggeed ka keentay.
Aha. Waay.
War adiga hadde anigu muwaadin inaan ahaa maxaa ii caddaynaya?
Weliba hantidiisa laga rabaa qofka furanaya inuu in la ogaado.
Ha, fiiri, mid kalaan kuu sheega, waxaa leeyahay haddii idaacaduhu ma aha ganacsiga caadiga la mid ma aha.
Hay.
Waxa business iyo faa'iido badan laga sameeyana idaacadu ma aha.
Waay.
Qofkaan aqoonin waxaa laga yaabaa telefishinkan inuu haysto malaayiin inuu sameeyo, laakiin adiguna laga yaabo inaad kirada iska bixilaadahay.
Waay. Aha.
Haddii aadan corruption samayn ee sida saxda u shaqeeya, baybarada iyo newspaperada iyo telefishinada idaacadaha adduunka donation ay ku shaqeeyaan, subscription nin ku yani shaqadan ku wadi kara lama arko.
Waa sidaas. Waay.
Waxay u haystaan meel business laga sameeyo, dhaqaale laga sameeyo ka imaanayso.
Oo lacag weyn ka imaanaysa. Waay.
Marka waxaa la yidhi 3 bilood haddii xitaa shaqadu ka hakato, laysinka waa lagala noqonaa.
Aha. Waay.
6 bilood ninkii xitaa dadaalay oo wanaagga waday, haddii la yidhaahdo 6 bilood haddaad ku furi weydo laysinka waa lagala noqonaa. Seen ku ogaana inaan muwaadin ahay?
Waay. Waay.
Seen ku ogaana inaan muwaadin ahay?
Aha.
Hiwaayadeyda, hiwaayad nimankan waa saxafiyiin, waxay rabaan ragga waalkooda jaalkooda inay la tartamaan caalamka ku nool.
Waay. Waay. Waay.
See ku ogaanaya?
Waay. Iyagaan siinaa mar, waa idinku soo laabanayaa bal su'aale iyo haddii ay dabcan su'aaluhu ay yihiin kuwo hore loo weydiiyey, waxaan jeclaan lahaa qofka kale inuu ka tanaasulo haddii auna su'aal cusub yihiin ama aragti inta. Hay.
Martida iyo Universal TV caawina xasuunta aad u mahadsantihiin. Sihayaha wasiir Maareeye, sharcigan hadda madaxweynaha waa saxiixay, dowladda xaggeedan sharci dhaqangal uu yahay. Dadkii
Microfonka inuu daaran yahay hal mar hub. Waayahay, hadda bilow marka. Hay.
Sihayaha aad u mahadsan yahay iyo ka soo qaybgalayaasha doodan caawa. Sharcigan hadda madaxweynaha waa saxiixay oo dowladda xaggeeda waxay dhaqangal. Wariyaashii iyo warbaahintii lagu dhaqaayena waa u jeedaa maalintii la saxiixay kadibna doodii iyo qeybdhaantii ka dhalatay. Sharcigan hadda dhaqangal uu yahay maadaama madaxweynihii uu saxiixay, wasaaraddiina waxay u qaabilsan tahay inay sharcigan dhaqangeliso. Maalintii la saxiixay kadibna qeyladhaantii warbaahintii iyo wariyaasha ka timaada waa aragteen. Mudane wasiir, diyaar ma u tahay hadda in cabashadaas warbaahinta iyo wariyaasha ka yimid inaad qaadaan ama dowladda sharcigan madaxweynaha saxiixay dhaqangal waay, dhaqangal waay saana ku shaqeynaa, mise cabashadaas ka timid inaa tixgelisaan oo dib ula laabataan, diyaar ma u tihiin?
Waay. Waay. Aad baa u mahadsan, su'aashaada waa fahmnay. Qof kale inuu raaciyo, magacaagana u raaci.
Magacaaga walaal.
Magacayga Cabdiraxiin Maxamed waay.
Waay.
Good.
Hay, qof kale ha ku daro si aan isugu xirno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa wasiirka. Tan xigta dhalinyarada ee la fadhidan ayagana aad baan u salaamayaa. Wasiirka laba option ayaa weydiinayaa. Inkastoo hal option inaan weydiiye aan jeclahay maadaama waqtiga oonu kulaalayo.
Waay. Waay.
Hal option aan weydiinayaa wasiirka. Xeerka sharciga oo wasiirka hadda gacanta oo ku wata, dabcan asaga le maamulo mugta, marka hadallo badan leh oo laysla galgalay saan dareemeyno, cabasho badanaa ka wada muujinay, maanta dhan cabashaa ka muujinay, ma wadi karno.
Waay. Aha. Waay.
Marka halka option oo ka hadli karaa waxuu yahay Wasiir, adigu waxaa tiray ninkan anoo kale hadda matalan kasoo qaad, waxaan ahay agaasimo TV, Sharmaako waa agaasimo TV, dad badan oo agaasimayaal TV a joogaan, xarun bay leeyihiin. Xaruntooda waxaa tiray lacag ha laga qaado, lacagta ha laga qaado intaadan dhihin, ma ku xisaabtantay shaqada ay dowladda u hayaan aadan weligaa aa ku fangaraynin? Kow, marka madaxweynaha uu hadlo jaa annaga waxaa sharci ay nagu tahay ama anaga qaab ahaanteena ay u taagan tahay inaan asaga kow aa baahino, aanan baahin hooyo xanuunsan oo maanta warbixin kasoo diyaarinay oo lambarkeeda halkaas kusoo qornay oo u baahan inaan bulshada aan u tabino, aan baakin inta gelino, aan waxaan deynaynaa warkaaga ama warka madaxweynaha. Ma ku fikirtay hal maalin amba hal daqiiqa, ma ku fikirtay dowladda in ay tiraaho warbaahinta sidan u shaqeynayso budget ha loo sameeyo, haba yaraada ama ha badnaadee? Ma ku fikirin weligeed? Dabcan haddana haddaa ku fikiraysaan waa hadal kaga furan yahay.
Marka meeshii aad adinku waxna sii lahaydeen waxaa tidhi lacag anagaan laga rabaa. Aad baa umahad, saasaan u fahmay.
Mahadsantahay.
Aad baa umahadsan. Haye, hal qof haddaa ku darto dabeed saddex su'aal hal maraan gudbinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaah baa maanta iskale subxaana watacaala oo ina waafajiyo horta inaan inta isugu imaan anagoo waxaa waaye ka doodayno dood maalmihii ugu dambeysay ama xeerkan meelo badan galay. Oo waxaan kaga mahad celinayaa wasiirka oo waqtigiisa qaaliga u huray in warbaahinta wax badan uu ka shaafiyo. Diini iyo Macalimu iyo Cabdullaahi dhammaan waa salaamantihiin iyo madaxda kale ee ka qayb galaysa doodan. Qodobo dhowra iyo qornaa horta wax badanaa lagu laabtay golihii golihii golihii, marka taa waa ka gudbayaa. Waxaan kusoo kooba waxay tahay, wasiir, horta waxaan rabnaa xeer, waan ognahay nidaam meel aan ka jirin wax shaqeyn ama meel kastoo waxa waaye xeer ay leedahay lagu dhaqo. Xeerkana warbaahintu way u diyaarsan yihiin, way ku qanacsan yihiin, laakiin muhiimadda waxay tahay ma lagala tashta waa waxaa rabtaa hay'adda adigu aad rabtay inaad ku maamusho xeerka adigu aad hayso, shaqaalahaga gudaha ah oo hay'adda kaala tirsan haddaysan xeerka ku qanacsaneen see ugu maamuleysaa? Waa su-aasha koowaad. Muhiimadda marka waxay tahay xeerkan hadduu yahay mid wada ogoli, waxaa muhiim ah inaan isla qaadano, laakiin weli doodaa ka taagan. Waxaa kaloo sheegtay option ah inuu furan yahay in nagala tashto, macnaha waa nagala tashan kartaana tiri oo maxaa muxuu ahaa xeerkan. Waxaa kaloo qodobkaaga qeyb ka ahaa markuu madaxweynaha saxiixayay maxaa uga hadli weyseen? Yaa ogaa? 30 cisho kadib waa la baahiyey in madaxweynuhu uu saxiixay. Muuqaal walaa xitaa ilaa sawir ma hayn annaga, waa nala shay keliya. Nuquladana ma soo gaarin. Xilliga aan ogaanayna way bilaabatay doodu. Waxaan ka qabno waa sheegnay. In nagala tashtana diyaara unahaa tiri, iyadoo dashiga uu socdo xeerkan madaxda warbaahinada iyo wariyaasha iyo ururada bulshada ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin qodob hebel ha laga saaro, qodob hebel ha laga saaro, oo madaxweynuhu sida Maclimu iyo guddigii kale la kulmay ay sheegeen, waxaa la isla qaatay in xeerkan aan la saxiixiisa lagu degdegin. Markay soo baxeen waxaa la sheegay durbe in la saxiixay. Maxaa soo dedejiyey xilligan xeerkan la saxiixo? Hal qodob waxaan rabaa inaan ku darsado ah isla qodobkan xeerka, qodobka afraad, arrimaha ka reeban warbaahinta xorta ah. Waxaa la yidhi dacaayad aan sal lahayn oo loola jeedo shaksi ama hay'ad, baahin warar nacayb iyo xagjirnimo. Waxaa rabaa ereygaas xagjirnimo, wasiir, horta inaad faahfaahin buuxda naga siiso. Warbaahinta in badan markaan ragga qayb la sheekaysto waxay ii sheegaan qodobkaas wuxuu egyaa la yidhi in macnaha banaysi xarageena iyo ganaaxyo iyo jirdil iyo waxyaabaan awoodin. Marka waxaan rabnaa ereygaas ah xagjirnimadaas inaad faahfaahin buuxda naga siiso.
Way, aad baa umastaashir marka. Waa usoo laaban doonaa asxaabta kale. Si kooban saddexda su'aal ayaan dabcan kugu wareejinaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Wiilkii ugu horeeyey, kulligiin horta waa mahadsan tihiin. Waxaana mar walba ku celinayaa sida ay labada oday la fadhiya ay yidhaahdeen inaanu mar walba diyaar nahay inaanu wixii khaldan sharciga, wixii culays ahee ku jira, wixii isfahamsiin u baahanna inaan isfahamsiino, sida qodobka 39aad oo kale hadda wixii culays ku jirana inaan hagaajino baanu diyaarna haddaanu dowladda nahay. Diyaar ma u tihiin, Cabdiqani erigii uu yidhi, inaad xeerkii maadaama uu hadda sharci noqday, qaylana ka timid? Haa, diyaar baanu waana sheegnay. Xataa markii aanu launchka sameynaynay, macalimiyo way joogeen, guddoomiyaha waa sheegnay. Mar walba waa life document. Sideedaba sharci markii la sameeyo waa life document, maalinba waxbaa lagu dara. Marka la dhaho wadamaha hormaray oo majuur noqday, siday maalinba wax ugu darayeen baa sharcigii wuxuu noqday sharci aada iyo aada u fiican. Marka shuruucdoodii o dhan baa saas noqotay.
Innagu waa burburnay, waa wadaynaa, waa hagaajinaynaa, waa hagaajinaynaa meesha dareenkooda ku socdo ilaa aan ka gaadhin. Marka taa diyaar baanu nahay. Agaasimuhu wuxuu yidhi, maaragtay, hawl baanu dalka qabano. Of course, hawl aada u fiican baa qabataan. Madaxweynaha amaana, ra-iisul wasaaraha amaana, annaka amaana. Hawl fiican baa qabateen dalkaa dib u dhiskiisa, amnigiisa, wacyigelintiisa, midnimadiisa, dib u heshiisiinta ayaad qeyb ka tihiin. Dad doortayna waa tihiin oo iyagu saas doortay oo maalgeliyey oo sameeyey. Laakiin dowladdu haddee dowladaha midba capacitygeeda iyo policygeeda ayay ku xidhan tahay inay hay-ad private caawiso. Waa la caawiyaa adduunka meelaha qaarkood iyo awooddeeda dhaqaale. Dowladdani hadda uun bay awoodday inay dadkeeda mushaahar siiso. Weli wasaaraddeedu ma leh wax development ah. Inaan kamarad soo gadan karo budgetkayga kuma jirto weli. Hal kamarad xataa haddii uu miiskan iga jabo weli kuma jirto. Adduunka kalena waxaa laga yaabaa hay-adaha dowlad wasaaradahaas oo kale ah inay 3-5 bilyan uu budgetkoodu yahay, developmentigu uu yahay. Marka dee horta maalintii un. Laakiin waxaan isleeyahay haddii guddi golaha warbaahinta la dhisi lahaa oo aad ogolaan lahaydeen sharcigan, waxaan isleeyahay meesha raja ku jirta, waayo golahaas balanced waayo, golo saameyn le wey, golo hadda warbaahinta dowladda miisaan badan ku yeelanaya waayo warbaahinta dowladda markii la warbaahinta bulshada waxaa loo dhisaa dad oo siduu hadda sheegayey bulshada rayidka iyo culimada iyo ah oo iyagu maamula siyaasadeeda dejiya iyo meeshay u socotay waxay sii daynayso dejiya. Marka dalkeenu hore u socdaa, lakin waxaan isleeyahay golaha warbaahintu haddii la dhiso wax badan ayuu ka qaban karaa warbaahinta taageeradeeda international and locally. Wax badan buu ka qaban karaa dowladdu inay qaarkood taageerto oo markii hay-ad muhiim ku jirta la arko inay kacayso dowladdu caawiso. Wax badan bay ka qaban kartaa weriyaha inuu xuquuqdiisa helo, saacadaha uu shaqaynayo way ku qoran tahay xeerkan, saacadaha weriyuhu shaqaynayo inuu kala heshiiyo maamulaha warbaahinta inuu kala heshiiyo. Wax badan oo xuquuqa ayuu jidaynayaa. Ugu dambeyntii, walaalkay arrinta uu yidhi maxaa xeerka soo dedejiyey?
Wasiir, teeda laakiin kama jawaabin.
Maxaa ka tegey?
Dhinaca in dhaqaalaha looga baahan yahay lacagta khidmada dabaajiga.
Ha, okay, tii xagga maxay ku taageeraysaa?
Ilaa hadda kama jawaabin, wasiir.
Waayahay, intii karaanaan jawaabaya.
Waay.
Intii karaan, intii Ilaahay iga garasiiye.
Su-aasheeda jawaabteeda waxay tahay, wasiir, waxaan ku dhahay, waxaa tiri warbaahinta.
Anaa u jawaabay su-aashaas, anaa jawaab u haya. Ninkan horta
Wuxuu la jeeda lacag dabaaji ah ayaadna weydiisaan, innaguna waxaan qabanno oo dowladda aan ku kaalmayno waxba naguma siisaan. Dabcan wasiirku wuu sheegay inaan leeyahin dhaqaale ay dib ugu celiyaan.
Horta mid inaan kala cadayno waaye. Warbaahinta labay kala tahay, midna waa public, midna waa private. Horta adoo private inaad cid ammaanto, inaad madaxweyne hormariso, iyadoo haweeney gaajaysan ama dhibaataysan ay warkeeda jirto.
Waa adiga doorashada.
Kuma qasban.
Kuma qasbanid. Waa weliba waxaa muhiima qofka victimka inaad hormariso. Annaga nidaamka dowladnimadeena iyo waxaan hore ula socon lanahay waxa waaye, waxaan aaminsannahay qof kasta wuxuu kuleeyahay waxaa protocola la ilaalinaa, waxaa loogu horumarinaa madaxweyne. Markaasaad maanta dhan waxaad arkaysaa telefishinadii ama idaacadihii u horeyso madaxweyneha yimid, ra-iisul wasaaraa baxay. Waxaas ma aha warbaahin. Warbaahinta aan rabno waa warbaahin ka hadlaysa waxyaabaha asaasiyaadka ah ee bulshada taabanaya. Marka maba aha inuu isaguna wax oo lacagna inuu weydiistana uma laha. Marka waxaana loo baahan yahay warbaahinteena lafteenna inay mature noqoto oo responsible noqoto oo la fakero sida warbaahinta caalamiga adduunka ay u shaqeyso. Laakiin ma aha.
Aad baa mahadsan macallimo. Aad dhamaystiro marka wasiir, waa maya, waa aada u faham. Waa ku siin doonaa mar kale microphone ku siin doonaa.
Fikira maaha su-aasha. Waxaa anigu iri macalimo kolley hadduu difaacayo wasiirka asaga difaacayo.
Maya, macallimo wuxuu ka hadlay sida guud ee waxa annaga shaqada.
Wasiirka ka hadlaya waxaa ah ninkaan anigu waxaan ku iri
Wasiirka.
Warbaahinta adigu lacag kuma weydiisa, idama weydiisa dowladdiine, sidee baa u weydiineysaan? Su-aasha intaas waay keliya.
Waay, marka lacagta dabaajiga un baa laga jawaabi doonaa, soo ma? Aad baad umahadsantay.
Waa nidaam jira oo adduunka oo dhan laga dhigo telefishinada iyo idaacadaha dibaaji laga dhigo si ay u noqdaan warbaahin responsible oo meel loo raaca leh. Insha Allahu taala.
Su-aasha u dambeysa.
Su-aasha ugu dambeysa, agaasimaha, warbaahinta aad baa loola tashaday, laakiin waxaan dhihi karaa maybe wixii ay soo jeediyeen oo dhan lama qaado. Taasna dee hay-adaha dowladda shuqul ku leh. Anigu waa la tashaday, golaha shacabku waa la tashaday, waa kuwa way fadhiyaan, golaha aqalka sare wuu la tashaday, madaxweynaha tashi bay ugu tageen dee, laakiin inay qaataan kulli dee khasab kuma aha. Tashiga waxa weeye waxna waxaad u arkaysaa inay maanta applicable u yihiin aad qaadan karto, waxna maybe Duruufu hadda aanay saamaxayn ama aragtidii waxay noqotay hay'adaha dowladda iyo baarlamaanka iyo golayaasha sharcigan in sidaa lagu sii daayo ayay noqotay. Madaxweynuhuna markuu la tashaday, waxaanan aaminsanayn inuu tallaabtii sax ahayd qaaday si dalku uu sharci u yeesho. Mana degdegin oo 14 sano ayaynu, bal qiyaas, aniga iyo macalimu hadda sharcina kala haya male. Waxay doonayaan midii waxay ku doodaan waana la xidhxidhayaa. Sharcigii diidayey inaan la xidhxidhin na waa diidayey, soo maad garan? Marka ugu dambayntii Waxaan ogolahay nimayow sharcigaa inaan ka tashano diyaar baan nahay annaga.
Ah, meelo kale laga xidhaayay. Waay.
Horta Horta wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Ay, Diini.
Okay, ha, good, good.
Xagjirnimada, ha dhameeyo.
Good, Qodobka waa sax.
Xagjirnimada. Xagjirnimo.
Halkan waxaa ku qoran waxyaalaha ka reeban warbaahinta xorta ah, waana wax international base ah waayo, adduunka o dhan saas waayo.
Qodobka
Qodobka xagjirka waxa weeye, qodobadaa wuu soo sheegay, laakiin dacaayad aan sal lahayn oo loola jeedo shaksi ama hay'ad, taa waa iska fahmaysaa, soo maha? Lama ogolo baahin warar nacayb iyo xagjirnimo. Xagjirnimada waxaa tiri in dadka laysku qarxiya waa sax, waa diin, diin maaha dee, ma la ogola, sharcigu ma ogola, waa intaa.
Waay.
Adna ma dhahaysid kolley.
Waay, waa bas.
Haddii la baahiyo, waxaan rabaa macnaha wasiir, adoo mahadsan, haddii la baahiyo miyo qodobkaas wuxuu noqonayaa?
Waa haddii la baahiyo.
Waa haddii
Warbaahin le ka hadlayna.
Okay, baahinta marka la dhaho, wax yar, marka la yidhaahdo qarax meel ka dhacay, Cabdullahi, adoo mahadsan, fursadna siiya, Maadaama waxa waaye aan
Waay.
Ha, ha, ha.
Microphone waa kaa dansan yahay shid. Waay.
Inaan waqti u helna aan isku dayin dood, maadaama waqti aan soo gelino aan ugu martiqaadeen, waa mahadsan tahay. Marka la yidhaahdo qarax meel ka dhacay ama shaksi meel isugu qarxiyo oo kale la baahinaya, maanta warbaahinta qaranku adiga mas'uulka tahay, waa inoogu horeysa anaga.
Hadda taaya diidan.
Haye.
Waa sax inaad tiraahdaa la diidan yahay in dadka la isku qarxiyo, waa sax.
Waa qanacdaa meel.
Taa ma dhihi kartaa?
Basanta.
Okay, haddii Okay, waay.
Waay. Waay, Sharmaake, waa masantahay.
Diin weeye, diin weeye dadka in la isku qarxiyo ma dhihi kartaa?
Asxaabta kale asxaabta kale aan siinaynaa Sharmaake oo waay, aad baa umasantahay.
Idaacadda
Diin hay.
Ta la diidan waa taa.
Wax yar,
Waay. Waa Sharmaake.
Taas waa dhacdo, dhacdo waa sheegaysa.
Horta qodobada number 4 oo hadda wiil dhalinyaradu ka hadleen wuxuu ka mid yahay qodobada oo ugu xasaasisan ee hadda sharcigan ku jiro oo u baahan inaan wasaaradda iyo dowladdaba kala fadhiisan.
Waay, diin. Waay.
Hadda wuxuu wasiirku sheegay wixiina tala ahona laga aruuriyo dhammaanteed in la qaatay inaysan khasab ahayn. Hadda annagoo inta nala tashtay oo miiska nala fadhiistay oo sawirna laga qaatay ayaa haddana wixii aan tala ah ku heshiinay haddana markii baarlamaanka leeyahay looma baahna la leeyahay.
Waay.
Saasaan isu daba taagnaanaynaa ilaa 14 sano, ilaa yowm alqiyaama. Dooduna meeshii hadalka aan ka bilaabay, warniyahow, sida aan rabno oo noo wanaagsan nagu xukun iyo sida aan rabaan kugu xukumahay, jaakadaanaan tolanaa, intaas le waa dood.
Ayay taagan. Marka si la wada rabo ma la heli karaa?
Fiir, waa la heli karaa. Waa la wada heli karaa, sababtoo ah falsafada dadka lagu xakumo, ninna wuxuu aaminsan yahay shacabka rabitaankiisa inuu ku xakumo, ninna wuxuu aaminsan yahay shacabka siduu rabo inuu u xakumo.
Haye, si la wada rabo.
Annaga waxaan rabnaa rabitaankeenna lagu xakumo. Annagu nin aan addoon u nahay lama arko. Annaga rabitaankeenna, shacabka waxaan rabaa rabitaankooda in lagu xakumo. Ma la rabo in ninka oo wax xukumaaho waa nin shaqaale ah oo adigu aad meesha geysatay oo aad codkaaga ku geysay oo aad magacaabatay.
Isaga siduu rabo.
Ninkaas waxaad ka rabtaa mas'uuliyadda ku saaran tahay inuu sida aad rabto kugu xakumo. Qodobkan waxa ku hoos jira, yani waxaa laga yaabaa dhalinyaradu meel inay ka taabteen, dhinac kalean ka taabanaya. Xag jirnimo marka laga hadlayo, haddii ama been aan raadsan lahayn lagu qoro, been abuur lagu qoro ama lagu qoro dacaayad, waa in tusaalooyin maangala la raaciyaa, sababtoo ah haddii xog dowladda ay qarisay qofka waryaha uu sheego, fiirsa hadda, oo waxaasuna aysan ahayn wax si sahla dadka shacabka ay ku heli karaan oo yacni lagu kashifi karo, dowladduna ay rabto inay ninka waryaha aamusido, waxaa leeyahay been abuuraad sheegtay.
Oo ah fasir fasir.
Waa kuu sheegaa hadda sababta aan u codsanayno waxa waa in context of, haddii contextigii loogu talagalay been abuurka aan la gelin oo aan tusaale kow, labo, saddex, afar aan la dhihin, waxay dowladdu weli gacanta u haysataa inay wixii ay iyadu qarinaysa. Dowladuhu sirar badan ay qariyaan oo shacabkooda ka qariyaan. Wax sakareeda ma aha. Waxa ay qariyaan waxna waa wax loogu talagalay in la qariyo, waxna waa wax khayaano ah oo siyaasiyiintu mararka qaar ay ku takrifalaan. Ma fahamtay? Waxaas haddii nin wariyaahu soo bandhigo macluumaadka 100% ma heli kartid. Waxaa laga yaabaa macluumaadkaas la qariyay inaad 30% hesho. Ninkan xabsiga waxaa lagu gey karaa waxa aa soo bandhigtay ilaa xogtii 70% waa kaa maqan tahay. Waxaa lagu gey karaa oo maxkamad lagu saari karaa been abuura samaysa. Annaguna hadda waxaan codsanaynaa bulshareed ahaan in qodobkaa la qeexo meelaha ay contextiga u noqonaysa iyo meelahaysan u noqonayn. Xag jirkuna waa la mid.
Xagjirku waa lamid. Ninkan wuxuu rabaa in la yidhaahdo si uusan shakiba u imaan, waxaan ula jeednaa qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel. Isaga marka isagoo raaxatul baalow shaqaysana, shaqadan waxaa loogu talagalay qofka ay sida tooska u qusayso, wasiirka maaha. Waa qofka shaqada ku shaqaynayo, sharcigu qabanayo. Wasiirku sharcigu qaban maayo. Hal qodob oo wasiirka qabanayo sharcigan kuma jiro. Hal qodob oo wasiirka qabanayo dhaha wasiirka waxaas ma samay. War meesha kale ukaadi, kan ku soo dar, fiiri, kan kale waana wada quseeya, meelo kale kuma qorna. Ninkaanuu sharcigu qabanaya, ninkaanuu sharcigu qabanaya. Wasiirka waxaa laga rabaa qodobkii isaga qabanaya inuu inta soo geliyo, Inuu inta soo geliyo.
Waa ku jira. Waxaa ku qoran warbaahin dowladeed
Macallin.
Marka example-kaas
lama xidi karo, lama xanibi karo haddaan maxkamad.
Horta doodii jimcaha qabateen waa idinku hambalyeynayna. Waa the only time, waa the only time oo wasiirka wasaaradda soo marnay maalin jimcaha ah wasaaraddii sharciga lagala doodo.
Macallin haye.
Doodaha kalena oo qabta.
Waay, macallin, waay, hay, waay, macallin, maxaa ku daraysaa qodobada kale is leedahay culeysyada way ka jiraan iyo aragtidaada guud?
Horta guud ahaan marka la fiiriyo, marka fiiriso xeerkan, qodobo wanaagsan ma ku jiraan? Ha, waa ku jiraan qodobo caawinaya maaragtay in wixii xaaladii jirtay wax laga bedelo.
Warbaahinta iyo wariyaasha.
Annagana runtii haddaan waryaalnahay lafteennu waxa waaye inaan noqono dad rational ah. Xaalad waxaa jirtay mar dhibaatadu ay adkayd, mar hal sanad keliya waxaan xusuustaa 19 wariye la dilay. Hadda waxaan ka hadlaynaa waryahan gafow galay iyo ma gelin iyo maxaa lagu qaada. Marka wadanku horta maalinba heer uu gaaraya, laakiin waxaan rabnaa in la gaaro meel wanaagsan oo sharcigu uu noqdo mid u dhexeeya. Sababtoo ah hadda waxaa laga hadlayaa maaragtay maxkamad iyo wuxuu leeyahay wasiirku haddii maxkamadaan la xirin, maxkamaddu waa mid maxkamad magacaaban. Maxkamadda annaga waddankeena waxaan aaminsannahay weli maaragtay xataa garsoor madax bannaan ma jiro. Marka garsoorkii shalay madaxweynuhu magacaabay, haddii wiil uu magacaabay uu yidhahdo waryaa ninkaas haddana iisoo maxkamaddii waxaa laleeyahay ninkii ciddii soo eedeysay.
ciddii soo eedeysay la waayey. Wariyadana waxaa la waayey ciddii soo eedeysay.
Marka waxaa la rabaa inaan fikirno waddankeena waxa uu yahay, inaan iska fiirino meesha marka dhibku ka jiro. Haddii waddan caadi ah, meelaha kale way qabaan, meelaha dalalka qaarkood way qabaan, qofka xataa haddii sirta loo baahdo oo macnaha qofka xogta meesha ka keenay waxaa raadinaya oo loo bixiyaa garsoorka u sheega. Garsoorka laftiisa wuxuu ku bixinayaa shuruudo iyo isagoo si gaara, ma laga duubaayo, ma la shaacinayo, wuxuu u sheega. Waana garsoor madax banaan. Garsooraha madax banaan adduunka waa aragtaa, dalkan noogu dhawey Kenya, doorashadii dhacday oo dhan ayaa maaragtay maxkamaddu waxay tiri, maxkamaddii sare waxay tiri sharci maaha doorashada ha lagu laabto. Marka annaga kaasoo waxaan rabnaa inaan higsano maxkamadeenu inay noqdaan maxkamado go'aano masiiri ah oo noocaas oo kale gaari kara.
Waay, waayo Waayo wasiir Mare, dabcan waad ka jawaabi doontaa oo waxay leeyihiin meel haddii waddan la joogo weriye aan ciddii soo dacweysay lahaynin iska xirnaado muddo, sharciga laftirkiisa sida warbaahinta loogu dhaqi karo way adkaanaysaa.
Markaas xeerkan wanaagsanaanaya.
Laakiin haddii aan qodobada kale usii gudbo, taas waa ka jawaabi doontaa. Qodobka 13aad, xilliga kala guurka ku qoran, warbaahintii hore ruqsada u haysatay
20 sano.
Waa inay dib haddana muddo 60 cishaa gudahood ku heshaa. Maxaa loola jeedaa xilliga kala guurka ah? Ma sidaan oo kale waqtigan aan joogno oo dowladdii waqtigeedu dhammaan rabo mid kale imaan rabto miyaa loola jeedaa? Fasiraad naga sii.
Horta marka horeyse waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ina dhegeysanaya iyo ururada warbaahinta iyo kulli dadka Soomaaliyeed, markaad dal joogto dowladdaadu meeshay maraysunbaa lala maraa. Haddaad wax uun muhdi ah oo aad idaacadaha ka maqashay dalkii ku register garayso, masaa'ib waay. Haddii la dhaho garsoor ma jiro oo wasiir ma jiro oo baarlamaan ma jiro oo waxaan ku kalsoonahay ma jiro, maxaa meesha ka qabanayna marka? Dalkan yaa iskale?
Guddiga xuquuqul insaanka maxaa ku sugaysa?
Waxaa la rabaa waxa aad leedahay inaad ku kalsoonaato.
Garsoorkii ma gaarin meesha.
Dalina ka liitaana wuu jiraa, dalina ka fiicanna waa jiraa, laakiin inaan soconno waaye. Aadna waa ugu ammaanaya had iyo jeer macalimu aragtidiisa qabowen uu waxa jira qiro.
Tan diini
Soo maad maa diinina wuu fiican yahay, laakiin hawshii dadka weli kabuu hadin dadka oo miidiya ku tacadiyay okaadi kowdhi.
Diini weli kabuu
Marka waxaa la rabaa dalkaagu halkaasuu maraya inuu wanaagsanaado. Dowladdii waa kula dareen, shuruucdii waa ku qoran yihiin, waa ku halkan ku qoran, waxba lama kanaa waxoo dhan ka weyn. Soo maad garan qodobkiisa 18aad? Soo maad garan? Markaa dalkeenu wuu dhismayaa, meel fiicanna waa maraynaa. Institutionkeenuna way burbureen, laakiin way kobcayaan. Kobciddaa aan ku dhisno, aan la soconno, maalinba tallaabo macquul ah aan qaadno. Waxana wax la wada leeyahay aan aragno. Maalin baan ka arkay qof Qof hogaamiyo leh "What is the election?"
20 sano.
Oo election aan hadduu doono Markaas u arkinba inay maanta munaasib tahay.
Waay.
Haddana dadkiisi way ogol yihiin, way joogaan oo sidaasay leeyihiin, yes, today maybe election suuragal maaha ay aaminsan yihiin. Soo maad garan? Inaku waa soconaa, wax walba waa ku dadaalinaa, shuruucdiina waa inoo ogoshahay oo wixii bay inoo koraysaa, laakiin institutionsku waa dhismaaya. Ha lagu kalsoonaado, ha la dhiso. Waxa iigu Qodobkii baan ku noqonaya.
Xilliga kala guurka. Qodobka 13aad.
Warbaahinta hadda dhisan waxay ku dhisan tahay si ku meel gaara ay u dhisan tahay, ilaa sharci ma jirin. Sharcigani waxbuu jideeyey, maybe laga yaabo inaanay foomkii laga hayay ama xogtii laga hayay warbaahinta aanay dhammaystirnay ayaa laga yaabaa, soo maaha? Soo maaha? Marka sharcigii markuu yimi waxaa lagu qoray sharciga applicable ha ku noqdeen oo sida uu yahay oo kale ha isu register gareeyeen. Cid baa lagala noqonaya frequency maaha. Cid baa Cid baa laga xidhayaa maaha.
Marka la diiwaangelinayo.
Diiwaangelintii qodobo naga maqan oo sharcigani jideeyaa laga yaaba. Waa in maaragtay mulkiilaha la yaqaano, maybe inaana anaku record ka ahayn oo hadda aanan Universal cidda leh garanayn. Soo maad garan? Waa inay leedahay address. Waddanka address ba kama jirin. Soo maa garan? Ma iska dhaafayna marka? Ma iska fadhiyayna?
Marka xilliga kala guurka marka.
Maya, kala guurka waxaa Soomaalidu baa iska isticmaashay, wax kala guuraya ma jiraan.
Haye, maxaa loola jeeda?
Waxaa looga jeedaa waafaji diiwaangelintaadii sharciga waafaji.
Iyo midda hadda sharciga.
Ha, cid la xidhaya ma jirto.
Waay.
Ha.
Waay, qodobka 26aad, baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo wixii lamid ah laga hadlay. Marka iyaguna ma miyaanu qofka shaksi ahaa fikirkiisa oo xorta ugu qori karin baraha bulshada ilaa dastuurka qodobka 18aad u ogolaanaya?
Runtii marka ugu horeysa baraha bulshada baraha bulshada websaytada waa kala labo.
Maxaa soo geliyey sharciga? Waay.
Mid waa wax shirkad leedahay ama qof leeyahay, qof ku haysta male. Haddaan anigu website leeyahay, arrimahayga ku wado, haddaan shirkadayda ku wato, nama khusay anaga. Laakiin warbaahin baad u isticmaashay, waa idaacadoo kale aad u isticmaashay, warar baad ku faafisay, dad baad ku dacaydaysay, investigation reports baad ku samaysay, wax kastaad ku samaysay, bulshadii baad ku faafisay. Shirkadda Dahabshiil ama Hormuud websitekeeda cid arkay madaxweynuhu khalad buu sameeyo, xeer khalad uu saxeexay miyay ku qoran tahay? Waa shirkad cid ku haysata male. Laakiin wixii loo isticmaalo qaab warbaahineed, dee adduunka o dhan waa warbaahin, waa warbaahin. It depends sidaad u isticmaasho websiteka iyo social mediahaga, saad u isticmaashay ku xidhan tahay. Hadduu wax oo adiga iyo arrimahaaga iyo ganacsigaaga iyo afaarahaaga yahay, annagu maba oginba, weligeena arki mayno, weligeeba arki mayno. Haddaad u isticmaasho warbaahin, dee waa warbaahin. Ha.
Marka aragtidooda kuma soo bandh waxaa leedahay qofku waa loo ogolyahay inuu aragtidiisa kusoo bandhigo shakhsiyadda ah barihiisa bulshada.
Of course. Ha.
Waay, Diin.
Horta waa waxa waaye, wasiirka waxaa aaminsanahay inuu yahay wasiiradii ugu badnaa 20kii sano lasoo dhaafay ee xukunka dowladda kusoo noqonaya, isla markaasna wasaaradaha ugu badan uu xilka ka qabanayo wasaaradda warfaafinta saddex ilaa afar maraan Saddex jeer.
Saddex jeer.
Xeerkaana saddexdii jeer ugu yaraan ama broseska qeybta koowaad uu joogo ama qeybta dhammaadka uu joogo sida hadda uu yahay. Horta waxaan ka hadlaynaa waxa waaye, annaga waxaa naloo tababaray oo bulsho rayid ahaan naloo tababaray sidaan u difaaci lahayn xuquuqda dadka muwaadiniinta ah.
Waay.
Nalooma tababarin inaan yes sir dhahno ama maaragtay waxyaabihii berihii lasoo dhaafay anu dhalinyarada la dhihi jiray. Annaga nalooma tababarin. Waxaa naloo tababaray qof shaksi ah oo aan nacayb u qabno, ama madaxweynahaada ama ra-iisul wasaarahaada ama baarlamaanada ama wasiira ma jiro, laakiin waxaa naloo tababaray dadkan shacabka ah inaan maaragtay xuquuqdoodana ilaalino, horumarkoodana ka shaqeyno. Waxaan rabnaa dadka saxafiyiinta Soomaalida ah inay inta tagaan shirarka caalamiga ah ay ku faanaan dalkooda sharciga ka jira oo ugu faanaan walaalahooda kale Afrika iyo wadamada kale adduunka. Marka ma rabno qabka dadka Soomaaliyeed in meel hoose la geeyo, meel hoose dadka dhalinyarada mujtamaca, yani jaamacadaha waalidkii dhalay ay ka bixinayaan, yani intaa la korinayo. Waxaan xasuustaa riboodyada qaarka reer galbeedka marka la joogo, wadamada reer galbeedka waxay dhahaan halkii cunugun 18 sano soo gaarsiinay oo wax la baray $1 milyan uu ku fadhiyaa.
Saas.
Ardayga qofka reerkaad aragtay oo mararka qaarkood hooyadood laga yaabo inay yaanyo iyo silac kusoo korisay, agoon dagaalka xarbul ahli lagu jira, xitaa aabba aan isayn, cunuga silacaas lagu soo koriyay, xirfadii markuu yimaado in halkaa loo istaaga ma rabo. Marka waxa aan difaacaynaa waa dad Soomaaliyeed mahane dan shaksi ah.
Ma
Bulshada rayidku dan shaksiga ma difaacdo. Haddii ay ahaan lahayd caawa meeshan maba imaadeenba, waa iska raaxaysa lahaa, kabushiinka meesha ku cabi lahaa.
Waay,
Marka waxaan ka rabnaa wasiirka inuu nala fahmo In ay ka awood badan yihiin dhowrka boqol ee siyaasiyiintahay mas-uuliyadda haya, shacabku inay aragtida shacabku inay kana xoog badan tahay kana mudan tahay. Haddaadna yani ku qanacsanayn inaad rabitaankeena nagu xakuntaan, annagana doodeenna iyo dacwadeenna waa sii soconaysaa. Weliba hadda waxay joogtaa debate television ay joogtaa, laakiin markaan aragno dee bahasha inaadna waxba maqlayn, maarata dhagaha naga xirataan, hadda bulshada rayidku farsamooyinkooda waa badan yihiin.
Waa badan waay. Ay macallim.
Horta maaragtay dastuurkana waxa uu damaanad qaadaya qodobkii 18aad sida lagu celceliyey in qofka ra'yigiisa uu cabiri karo. Sharcigan maaragtay marka laga hadlaayo Facebook iyo Twitter iyona waa waxyaabo baahsan. Xitaa mararka qaarkood ma ogaan kartid qofka magacuu doono qoran karaa, meeshii doono uu maaragtay uu ku arki Marka cid maaragtay ra'yigiisana in lagu colaadiyo hadda waaba qaladba sideedaba, waxaaba diidaya qofka ra'yiguu qabo ha qaldanaado ama ha eedeeyo.
kusoo qori karaa.
Marka waxyaabaha inta badan maaragtay lagula dhuumanayo waxaa kamid a dantii qaranka. Aniga haddaan baxo oo nin wasiira oo wasiirkii waxbarashada ah hadduu inta 15 minxe oo dad maaragtay loogu talagalay arday Soomaaliyeed uu qaarna iibsada, qaarna uu maaragtay qaato ama dadkiisa uu siiyo, aniga haddaan warbaahin hombaaro oo la yihahdo wasiirkii maaragtay Been abuura ku samaynaysaa iyo danta qaranka maaragtay aad ka horjeedaa iyo hebel waaba qofka anigaaba ka shaqaynayaba dantii, sababtoo ah isagaa ummadii maaragtay dhibaateyn.
Been abuur ku samaysa.
Marka warbaahintu iyadaa waxay ku tahay watchdog, waxay u tahay dowladdii inay fiiriso, ay la socoto. Marka haddii iyadii la afqabto, haddii iyadii la xakameeyo, qof kastoo Soomaaliya muwaadin oo haddi lahaa ra'yigiisa cabiri lahaa aan maaragtay la gaarin. Marka waxay noqonaysaa dadkii wariyaasha kuwii gudaha joogayna in la caburiyo, kuwii banaanka joogayna kaalay iisoo galay dadka intay yirahdaan. Waxaad arkaysaa nin dibadda joogo oo maanta qarax dhacay ama gabar qof la dilay ka sheekaynaya isagoo meel kale oo adduunka jooga oo intaasoo kunay fiirsanaysa. Maxaa keenaya? Kan gudaha jooga ma hadli karo. Marka fursad waxay siisay qof waxuu doono sheegaya, ayagaa fursadda siinaya.
kuwii banaanka
Marka waa inay fahmaan in qofkan ra'yigiisa inaan lagu colaadanin, in maaragtay ay habboon tahay in qofku ra'yiga soo bandhigo. Waxyaabaha waaweyn ee maaragtay dalalka adduunka waa kala duwan yihiin. Meelaha qaarkeed, Iiraan oo kale, haddaad nuclear siteska ama meelaha wax yaalaan haddaad wax ka sheegto, waxa waaye dalkaas waxaa laga yaabaa inaad dil ku mutaysato oo wax ka samaysa. Laakiin meelo badan oo adduunka ah waxa waaye waa ka duwan tahay xorriyad. Marka annaga waxaan rabnaa, waxaan higsanayno inaan noqono warbaahin madax bannaan oo dadkeeduna ay noqdaan maaragtay cimlaaq oo dad waaweyn ay noqdaan oo xaaladda wax ka bedesha. Mana aha micnaheedu aniga dalkaanaan joogaa, dalkaana dalkayga ah, caruurteyda dalkaanay joogaan, ma rabo meel kale uma socdo. Marka kanaan rabaa inay wax ka hagaagsanaato. Laakiin haddaan iraahdo maaragtay sidan baa wax qaldan yihiin ama sidana waa maaragtay ka wanaagsan, ma ihi micnaheed inaan dowlad necbahay. Dowlad wax iga jecel ma jira aniga.
Waay, aad baad umahadsanta macalimu. Waxaan siinayaa gabagabadii aan soo gaarnay. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon, kana mid ah bahda warbaahinta. Haddaan weydiiyo wasiirka su-aalo dhowra.
Haddii Cabdullaahi aad noo soo gaabi karto jeclaan lahayn.
Waa noo soo gaabinaya. Sharcigan wax badan oo dabcan oo agyaala madaxweynaha dabcan, ma lis oran karaa deg degan sharcigan la dedejiyey, maadaama xilli kala guura oo dalka uu ku jiro ee dowladdu isbedeli rabto ama waqtigeedu dhammaan rabo, inay derbi iyo gaashaan ay ka dhigan rabto sharcigan oo wariyaasha lagu caburinayo? Midda xigta, qodobka shanaad oo xeerka ku-xadgudubka xeerka warbaahinta ah, waxaa jira, waxaa la yidhi qofka hadduu wariyaha ama mas-uulka hadduu uu qalad galo ama oo dabcan qalad galo waa loo digayaa. Marka xigta ganaax lacageeda la sheegay, ganaaxaas lacageed cadadiisii iyo wuxuu yahay laguma sheegin. Hadhow haddii oo dabcan qof wariye ah ama ay dowladda u aragto inuu ku taagtaagan yahay ama ay u aragto inuu fikirkooda uu ka duwan yahay, lacagta ay rabtay saari kartaa, ma la oran karaa?
Waay, aad baad umahadsanta Cabdullah. Qof kale wax ku dara hadduu jiro. Haye, waa mahadsantiin, aad waa mahadsantiin. Haye.
Hal erey baan uga noqonaya hadalkii hore intaanan ka jawaabin hadalka Cabdilaahi oo odayaashu runtii uun aan la wadaagaya. Marka ugu horeysa waxaan mar labaad ku celinayaa inaan ogolnahay wix kasta oo discussion in wasaaradda warfaafinta ay ka bilaabanto oo wixii xeerkan si degan oo isfahamsiin leh looga wada hadlo. Wuxuu yidhi walaalkay Diini, annagu danta dalka dadka ayaanu shaksiyan difaacnaa.
Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga inuu aamino qofka danta dalka ugu waardiyaha badan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa ku xiga ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Maba seexdaanba maalin iyo habeen oo guda iyo debadli. Idinku halkan unbaad ma garanaysaa ayaan dalka ka waardiyeyna, shaqo kale ma qabano.
Dekedaha ayaa
Halkan ukaadi ukaadi, halkanna eeg, perception xun haddaad dowladdaada ka qabto, weligaa horumar ma gaadhaysa. Cidda qura ee dadkan inay horumar gaadhaan, inay nolol fiican helaan, inay amni helaan, inay shaqo helaan ugu maqan waa dowladda. Qof kaloo ku maqan male. Hay'adahani waa check and balance. Ninkani cabaar waxa danihiisa usoo shaqaystaa, kabacdina golayaashaas baa laga yaabaa inuu tago, laakiin dowladdu mandatory way mushaara lagu siiyaa, 24 hours ay ka shaqaysaa. Marka waayo mandate-kuna saa. Marka annakuna dalka dadka ayaanu ku maqannahay oo u dhaaranay oo mas-uuliyadda u wadnay. Rabitaanka yaga, rabitaanka dowladdu kun meelooday ka fiirisaa. Rabitaano badanaa laisu geegeyey oo bulsho rayida leh, oo sharci yaqaano leh, oo culimo leh, oo haddiiba ugaasiye leh. Dowladdu waa kaa consultation badan tahay. Kuwa badan baa laga yaabaa qodobadan inay yihiin principles maybe oo bulshada ah ayaa laga yaabaa. Marka in adiga intaad og tahay ka badan ayay xeerinaysaa dowladdu. Intaa markaan uga baxo, markaa inaad sidaa u ogaato dowladdu codkaaga waa u baahan tahay. Maybe adigu kaagu wuu kula saxan yahay, laakiin haddana kuwo kalaa jira oo dowladdu og tahay, codad kalaa jira, codad kale og tahay ayaa jira. Marka kuwaas marka leeyahay waxbaa laga tegey, wax fikiro kala duwan baa laisu miisaamaya. Markaasaa kii ugu fiicnaa laga soo qaadaya. Marka inaad saa u ogaato waay. Maalin buu imaan dee wuu noqon doonaa, haddana madax wuu yahay, madaxna wuu noqon doonaa, baarlamaan buu geli karaa, labadooduba wiilashaan gabdhahana geli karaa. Beri ka maalin markaasay arki doonaan challengeska ay doonayaan inay mideeyaan ayay arki doonaan.
Hadda uma socdo.
Okay, ugu dambayntii Cabdilaahi, wax la dedejiye ma jiro.
Su-aasha Cabdullah. Waa ku
Sharci daraa lagala cararay, sharci baa lagu siiyey maanta ku protect garaynaya oo sheegaya o odhanaya wariyaha lama caburin karo, lama xanibi karo, xogtana wayna la siiyaa. Hadda fiiri, xogta doorashada iyo xogaha waa in la siiyaa. Awal hore maad haysan, intee ku haysatay? Maanta xaq waxaad leedahay inaad tiraahdo, okay, wasaaraddan warfaafinta xog baa igaga jirta, waxaan doonayaa in la siiyo sida uu sheegayo qodobka ya abalukaadi, qodobka siduu sheegayo meeshaan ku qortay aad dhihi karta halay siiyo, xog baan rabaa. And you have all the right, xaq baad u leedahay. Maamulaha kuu shaqeeya way u tegaysaa, waxaa dhahaysa heshiisan gallo niyo oo aniga saacadahan shaqeynayana ii sheeg, mushaharkaygana ii sheeg, sida uu sheegayo qodobka hebel iyo hebel. Waa akhrisatay, maadaa haystay. Okay, markaa xuquuq buu ku siiyey, waxbuu kuu hagaajiyey. Haddaad tirahdo wixii khayrka ahaa waa laysoo dedejiyey, haddana diidan tahay, mushkila cadiim waa. Markaa waxaa la dedejiyey ma jiro. Xeerkan 14 sana uu soo socday. Diidmadaa ku jirtana waa anigu ismalihi, waa gudaha ismalihi. Waxaa la doonayaa dalkeena iyo dadkeena.
Laakiin xuquuqda warbaahinta kaliya siimaanay.
Waay. Aad baad mahadsan tahay. Waay.
Marka meesha ha la iska fiiriyo, wadani ahaan ha loo fiiriyo.
Wax yar- wax yar-
Hay.
Qodobkaasaan waxaa rabaa wiilkaas
Waa mahadsantihiin. Waa gabagabay, waa gabagabayna. Sharmaake, waqtigaa naga dhammaaday.
Ama hadalkiisi wax yar dhamaystiro.
Ha, wax yar aan waaya siin hal mar.
Wasiirka, wax yar.
Ha, waqtiga anoo ilaalina.
Waxaan rabaa meeshan waxa dhanan u nimid waa in mujtamacu ka faa'iidaysto, dadka dhegeysanaya ka faa'iidaystaan. Annaga hadda halkan wasiirka inaan la dagaalno ma imaanayo, waxaan doodaan isdhaafsanay.
In dood cilmiyeysan meesha ka
Doodaan dhaafsanahay. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye, aniga waxaan guddoomiyena ahay, goobjoogana ka ahay macluumaadkii riboorkii aan haynaa bulsho reebid haddaan nahay oo kamid yahay xildhibaan Maareeye. Waxa waaye horta nin walba sidii lagu soo doorto waa naqaan. Waxaa dhacday 2016 in xildhibaan uu 51-dii diyaarad halkan ka saartay hal subax, hal maaha, weliba laba maaha, saddex maaha, afar maaha, ragga weliba dee ugu magaca weyn ee baarlamaanka ku jira ee ay ergadii diyaarad ku qaarteen, galabtiina diyaarad kusoo ceshteen, voodkiina isku soo qaateen. Waa suurtagal arrinka wiilka uu sheegayo sababta loo dhegeysan waayo codsigii saxafiyiinta ay ka codsadeen maaragtay madaxda qaranka, sababta loo dhegeysan waayo horta waa suurtagal doodaas. Laakiin waxaan kuu sheegaa ayada laftigeeda waxaa ogaataan dadku, waxaa laga yaabaa dadka dhalinyarada marka la yidhaahdo been abuur, been abuur waa jira, xaqiiqo waaye. Nin saxafiha samayn kara, ninaan saxafi ahayna samayn kara, qof kastoo muwaadinha samayn kara been abuurka, dacayadna samayn kara. Khasab maaha inuu saxafi yahay, laakiin qofka saxafiga ahoo mihnada ku dhex jira asaga mas-uuliyad gaaraha saaran, xirfadiisuna ay saartay. Qofkaas haddaan la dhihin war waxa been abuur loo jeedo Hana laga fiiriyo.
Waa sidaas iyo sidaas.
Ninku waxay noqonaysaa qofkii inuu meel cidlaa ka cabsado, inuu meel cidlaa ka cabsado ama meel cidlaa laga eedeeyo.
Uusan ogeyn
Askariga sharciga fulinaya waxaa laga yaabaa xeerkanba inuusan fahmayn waxa ku qoran meeshaan, inaan qoraga si loo ridaa la baray, askariga qofka soo xira la baray. Qofka waxaa laga yaabaa ninka hadda taliyayaasha stationada gobolada jooga ama magaalada jooga, nin hadda sharciga haddii wax laga weydiiyo in xitaa baarlamaanku baasgareeyaan war uhayn.
Waa sidaas waay.
Marka waxaan ka hadlaynaa sharciga haddii meesha qofka uu ka dili karo, annagu ma rabno wadankan nin kale in loo hoosaasiyo oo dad kale oo ajnabi iyo dana kale loo hoosaasiyo annagu ma qabno.
In la caddeeyaad qabtaa oo
Annagu bulsho riyada waxaa u taaganaha difaaci, laakiin waxaan rabnaa qofka muwaadinka oo xirfadan ku shaqaynaya inaan yani meel dabin uu ku geli karo oo uusan imaan.
Loo caddeeyo, og yahay. Waay, Sharmaak, waa gabagabeynaynaa. Waxaan rabnaa waqtigii naga dhammaaday, haddii aad hal daqiiqo kusoo koobi karto, waay.
Waxaan rabaa isla eray yaroo wasiirka dhahayan rabaa inaan iswaafajiyo wasiir Maareeye. Wasiir, waxaad tiri xeer ma jirin oo warbaahineed. Xoogaa kadib haddana waxaa leedahay xeerkan 14 sano soo jiitamaya. Bal labada iswaafaji. Midda xigta, wasaaraddu waxaa tiri kaamarad xitaa annaga ma iibsan karno. Haddana guddiga idinka hoos idin hoos imaanaya, see ku maamuli kartaan warbaahinta kale ee madax banaaneed haddaaba idinka kaamarad iibsan karinba?
Waay, Sharmaak, waa mahadsan tahay. Wasiir Maareeye, si kooban.
Xeer ma jiro. Markaan ku yidhi xeerka 14 sano ayuu wuxuu kusoo jiray discussion iyo wadatashi iyo hay-adaha dowladda inuu dhex maro. 2016-kii February baa madaxweynihii Xasan Sheekh saxeexay. Haddana muddo yar kadib baa saasoo kale cabasha intay timid dib loo celiyey. Marka xeerku effective maaha oo xeer shaqaynaya oo lagu dhaqmayo oo laisku diiwaan gelinayo oo ma ahayn.
Ma ahayn
Laakiin 14-kaas sano Draftigii ugu horreeyey 2007-dii baa sameeyey.
Ka shaqayntiisa soo socotay.
Draftigii ugu horreeyey Cali Jamc Jangeli oo wasiirka warfaafinta iga bedelay ayaan ku bedelay. Haddana waxaan u imid 2015-kii isagoo aan weli la ansixin. Waa la ansixiyey, waa la saxeexay. Sidaasuu marka kusoo jiray maahane weli sharci muu ahayn oo lagu dhaqmayo, dalka lagaga dhaqmayo muu ahayn. Qodobka labaad ee uu weydiiyey
Wasaaraddii oo aan dhaqaalays.
Of course, Hay-adaha dowladda awoodoodu inaanay wiilkan su-aashiisii ahayd inay dad kale caawiyaan ayaan ka sheekeynayay. Budgetka dowladdu inaanu weli development aanu lahayn. Taasi markaa dowladnimada iyo dadka inaan xukuno nagama reebayso. Horaan u soconnaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Maalin baan intaana la awoodayn.
Waay, waxaan siinaya gabagabadaan aadaynaa. Wasiir Maare, waxaad dabcan doodeennii xooggeedii uu noqday sida aad adiguna aad goobjoog u ahayd in Diini iyo Macalimu oo ahaa bulshada rayidka iyo ururadii warbaahinta iyo wariyaashan kale iyo wariyaal kaloo badan iyo warar badan oo magaalada maalmihii u dambeeyey shirar ku qabanayay in ay qodobada qaar ee la taataabtay ee caawa halkan lagu sheegay ee sharcigan ay saluugsan yihiin una arkaan khatar inay ku yihiin mihnadooda saxaafadda. Haddii dadkii aad ku dhaqayseen sharcigan ama uu qabanayay ay halkaa ka taagan yihiin qodobada qaar, ma garowsateen inaad qaadaan cabashadaas oo aad dib u eegtaan qodobadaasi? Inta kaloo sharciga qodobada kale iyagu way soo dhoweeyeen dhammaantood, mise sharcigan madaxweynuhu wuu siixay, meel dambe oo looga noqonayo ma jirto, sax iyo qalad wuxuu yahay waa fulinaynaa ayuu go'aankaagu yacaw?
Ma adduunka oo dhan sidaan kuu sheegay shuruucda dowladdu waa shuruuc nool weeye. Markaan leeyahay nool, waa sharci wax laga bedeli karo, waxna lagu soo dari karo. Waxaanu diyaar nahay annagu marka horeysa in sharcigii dadka uu khuseeyo iyo wasaaradda warfaafintu ay ka wada fadhiistaan qodobada qaar oo aan u arko anigu in si khalada loo akriyayo, waqti intaa ka badan aanu ku sharaxno ujeedada laga leeyahay, aanu isla fahano. Haddii in case qodob ka mid a markaa discussionka kadib loo arko inuu u baahan yahay in golayaasha lagu celiyo oo la saxo, qodobkaasaan bixinaynaa, sharciga ma celino. Halkaa qodob aan warqad ku qoranayna, qodobkaasaan aan frost garaynaynaa, isaga ayaan golayaashii soo marsiinaynaa. Markuu soo dhammaaday, madaxweynuhu saxiixana, sharcigii baa lagu soo daraya. In case haddii qodobkaa markaanu isu aragno.
Marka weli waa furan tahay in
Way aad way furan tahay, way furan tahay. Wax xidhan ma jiro, sharciga dowladda oo dhanna ma xidhna. Laakiin laga bilaabo hadda sharciga qodobadiisu way shaqaynayaan. Wixii discussion aynu ku reebno ha la gaadho, laakiin wuu shaqaynaya. La isdiiwaan geliyo, warbaahintu ha timaado, diiwaangelintii ha samaysato, wariyaasha aynu dhisanno guddigii warbaahinta dowladda. Markaa kadib si ay wariyaashii usoo maraan xirfadoodii sida sharcigu sheegayo, markay qiyaasaan yidhahaan ninkan waa weriye hay-addaas u shaqeeya, annaguna kaarkiisiino. Hadda fiiri, kaarka xataa annaga naga bilaabi maayo, guddigay tegaya, guddigaa soo qiimeynaya.
Station ka shaqeeyo, shuruudo lagu qaadanayaa jira. Hadday warqadda usoo qoraan, wasaaraddu waa siinaysa.
Waa maasta macalimu, sidaasaan usoo gabagabeynahayay.
Shuruudihii la qaatay, kii la rabana waa laga reebi markaa.
Waa dabcan.
Wariyihii la rabana waxay noqonaysaa in la iska reebo kii maaragtay
Wax alla wixii hadda halkan ma fadhina, wax alla wixii guddiga warbaahintu soo ansixiyo, warbaahintu kaarkay siinaysaa, guddigana majority iyagaa ku ah.
Way haye macalimu.
Horta annagu maaragtay dadaalka badan markaan fiiriyo iyo wixii shaqadii la qabtay iyo waxa ka soo baxay, horta markaad isbarbar dhigto niyad jab weynaa kugu dhacayo. Waxaa is leedahay meesha loo socda iyo meesha la aadayo waa xaggee? Waxaa la leeyahay 14 sano soo socday, 14 sano waxaa ku dhex jiray waxaan wax ragaadinaya oo maaragtay dabada haysta. Sharciyo badanaa waddanka la mariyey oo weliba qaarkood xitaa maaragtay Waqti badan, waqti gaaban lagu mariyey.
Waqti gaaban.
Laakiin kan waxaad moodaa in warbaahintii sas laga qabo, cuqdad badan ay jirto, warbaahintiina weli dhagaha lagu dhegan yahay. Marka waa sax, annaga waxaan aaminsannahay, shalay waxaan maaragtay la joogay, u tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo mareeye, waxaan u sheegay inay waxaan qaldan yihiin. Qof kastoo mas-uula yimaada ama madaxweynena waxaan leeyahay waxaana na dhibaya, waxaana jirta, laakiin kama didaayo, kama cararayo. Meel intaa meeshaas istaago keliya ma caytamaayo ama waxba kama sheegayo. Waa la hadlaaya, waa la fariisanaya, waxaan u sheegaya waxaan ay meesha ku hayaan inay qubxi yihiin, inay qaldan yihiin, inaanay dadkan qabanin aan sheegaya. Markay taas timaado, waxa hadee sharci marka la sameeyo, madaxweyne saxiixo oo nidaam sharcina uu soo maray, waa sharci, waa ixtiraamaynaa nidaamka dawliga ah, waa waafaqsannahay. Laakiin waxaa la yidhi qofka maaragtay nin la furay, maaragtay naag la furay fadhi uma yaalla, ninkii maaragtay furayna raadkii ku noqon, wax sidaasaa jira. Marka waxaan ugu qasban tahay marka in haddana geedi kale aan galno, waqti kale aan ku lumino, annagoo fursaddan heli karnay oo waxaan waa lagu hagaajin karaa, ayaa haddana waxay noqonaysaa inaan meeshii dib u noqonoon maaragtay wax samayno. Laakiin nidaamku waa u hogaansamaynaa wax, laakiin waxaad ogaataa oo mar walba ku celcelinaynaa, sharcigan kaan sugaynay ma aha kii aan ka shaqaynaynay.
Warbaahintu ma isku raacsan yihiin? Warbaahintu ma isku raacsan yihiin? Ururadu ma isku raacsan yihiin?
Qof maanta sharcigaas maaragtay u aaminsan inuu yahay sharci saxa ma jiro. Laakiin haddana waa
Hadhiina qodobada qaar.
Qodobada.
Haddee qodobada waxay ku jiraan sharcigay ku jiraan, aasaasayna u yihiin.
Saas uma jeedo.
Haddaad wixii oo dhan gunta ka goyso, wixii ku fiican baa ku jira.
Diini- Way Diini, adiguna dabcan bulshada rayidkaad matalaysaa. Haddii jirto cid bulshada rayidka oo soo dhaweynaysana, waad noo sheegi kartaa.
Hor arrinaan kuu sheegaya
Waa gabagabeynayna.
Horta number one waxaan rabaa inaan yani haddii qodob saxaafaddu ay in majority xitaa 100% lama rabo, majority ay aaminsan tahay inuu maaragtay qodobo badan oo dhaawac ku ah ay weli jiraan, bulshada rayidkuna ayagay matashaa. Suurtagal maaha inay ayaga inta ka gada hadasho tiraahdo dowladda u sacbinayn.
fiican.
Horta suurtagal maaha. Waxaana mas-uuli qof walba mas-uul, qof walba qof walba haddaa saxantihin, yes, haddaa saxantihin annagaaba idinka qabanayn.
Waxaa
Haddaa saxantihiin Ma haddaad saxantihiin, haddaan mar horaan soo xisaabtanay, mar horaan soo xisaabtanay.
Dee akhriyo.
Fiiri, haddaa saxantihiin annagaaba idinka qaban lahayn, maba halkaan ba isugu timaadeen. Innagu marnaba wax fiiri, waxa aan xogo ognahay oo dowladdu qaladaad samaydo 1% kama soo bandhigin. Sababta aan u yeelaynana waxa waaye waxa saan oo kale duruufta nagu khasabta maahane. Waxaan u yeelayna waxaan isleenahay waddanka dhanaa iska tabar daran.
Hala ilaaliyo.
Marka annagu maxkamad 100% dowladdana ma saarno, yani cid kale ma saarno. Marka waxaan ka hadlayna waxa waaye shuruucda hadda la sameeyey dowladda intay joogto 4tii sano, markii dad aqoon-yahanaa intaan isugu keennay bulsho rayid ahaan oo weliba gudaha iyo dabaddaba aan ka keennay looyaro PhD aan ka keennay, markaasaan waxaan usoo bandhignay bolisiyadii dowladdu ay gudbiso draft garays. Yani rag oo jaamacadaha adduunka wax ka dhiga, yani qaarkood xitaa qarashaa nooga baxay, hantiyaa nooga baxday. Marka statementiga ay maaragtay conclusionka ku gaareen waxay dhaheen sharciyadan oo sharci dal hore in loo wada loogu talagalay in maahane, waa sharciyo hit and run ah. Yacni qofkii lagu xakumi lahaay oo lagu dhaqi lahaa oo darafta ku dhegan, oo darafta ku dhegan ayaa 14 sano waxaa loo diidan yahay in la acknowledge gareeyo. War waxaana xirfaday khuseeyaan, adiga kuma khuseeyaan, qofkan waa muwaadin, xuquuqdiisa u ogolaaw. 14-ka sano waxaa laysku haystaa, war qofkan waa muwaadin, dalka xuquuquu kuleeyahay, muwaadinnimadiisa u ogolaaw. Haddii wasiirku wasiirkiisa aan ku ixtiraano, asaguna uu xirfadii annagu aan ka shaqaynayn nagu ixtiraami waayo, macnaheedu waxa waaye muwaadin ma tihid waaye, wax kale layskuma haysto. 14 sano, yani 20 sano, 20 sano ayaa waxaa laysku haystaa warxeer yaroo maaragtay asaguba dhowr page ah. War yani Noo ogolaada si aan xirfadan si nabad ugu shaqaysan.
18 page.
Bulshada rayidka haddii 10% ay soo bandhigto waxay dowladda ka og tahay, saacada ma jirteen. Laakiin annagu waxaan ugu turaynaa, fiiri, qof xildhibaana
Dowladihii soo maray oo dhan
Ma anigu nin walba waqti uu joogo, laakiin kuwa hadda joogan ka hadlay. Nin walba waqti uu joogo, raggaa iga horreey taasa Shirwac iyo rag badanaa joogo. Marka waxaan kuu sheegay annagu horta siraha aan iyo xogaha aan ka hayno dowladda iyo madaxda qaranka, wallahi inaan 1% sheegin.
Way aad baad mahadsan.
Laakiin ragga qaarkood xitaa telefishin ma yimaadeen haddaan annaga xogahan ognahay aan soo bandhigay.
Aad baad mahadsan.
Marka waxaan ka hadlaynaa wasiirka hadalkiisaan ka qaban ku qabanayna.
Aha,
Hadalkana conclusion intaasaa noo noqonaysa. Wasiirku wuxuu aqbalay sida ugu dhaqsaha badan, Allahu aclam intuu sii joogdana, sida ugu dhaqsaha badan. Anigu markii hore on saadaaliyo horeba uma tegin, haddana tegi maayo, waa joogaya. In macnaha sida ugu dhaqsaha badan oo saxafiyiinta iyo bulshada rayidka ula kulmo.
Iyo ula kulmayo bulshada. Laisla eego.
Welibana ay guddigii maaragtay draftiga soo sameeyey, runtii nin muxtarim ahoon annaga ixtiraam agteena u hayno, Qaaliya Khaalid Macow kale, raggaas in uu keeno in macnaha saxaafaddu waa soo wada hadle, wax qoranayna la imaanay.
Waay, wasiir Maareeye, gabagabadii adaan ku siinayna.
Aada umahadsantihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa dooda iyo Diini iyo Macalimu iyo dhalinyaradan qaarkood warbaahinta badankoodu ka tirsan yihiin ee nagala qayb galay barnaamijkan. Waa sidaa uu sheegay, waxaanu isla qaadanay inaanu isku dareennahay oo dowladda dareenkeedu wanaagsan yahay, in dalkaani warbaahin fiican oo xoog leh oo xor ah uu yeesho inuu dareenku yahay. Wax kasta oo kabayana aanu diyaarnahay. Mid baan dadka Soomaaliyeed ka iyo runtii walaalkay Diiniba aan ka waaninaya. Dal waxaa horumar gaadhsiiya dowlad. Dadkaa dowladda u shaqeeyaana waa dadka ugu dhow dadka Soomaaliyeed, danahooda inay ka shaqeeyaanna ugu badan. Wax xog ahoo laga hayo xun anigu ma aaminsan inay jirto. Wanaag ninkii uun isagu dalkan wax kale ka rabaa oo aan horey u socdo rabin waa ninka dowladdiisa maaga weeye, waayo qof kale oo hore mar gaadhsiin karaan jirin. Marka haddiiba dowladda aad taabato
Waxba haysan oo imaanaya bullet proof iyo dabaqyaa la dhisanayo, waana
haddaad dowladdaa taabato, waxa weeye dalkan aadan hore u wadin. Waxaa la yidhi baaris baa baaris adduunka oo dhan dadku dowladda ayay u arkaan inay u tahay caymis, inay u tahay nolol, inay u tahay wax walba ay u arkaan. Soomaalidu dowladda hadda haddii la yidhahdo dowladda wax laga sheegay, dadkao dhan aa isugu tegaya. Waa la weydiiyey, waxa la yidhi, maxaa dad dowladda dadka Soomaaliyeed maxay wixii dowladda isugu tagaan ayaa la yidhi.
Laakiin Laakiin annaga keliya mahe, caalamkiya wuxuu leeyahay 5-tii sana lasoo dhaafay Soomaaliya markay timaado amniga saxaafadda iyo xorriyadda saxaafadda, waxaan leyn ka hor ugu jirnaa waddanka koowaad ee ugu xun ee markay timaado habdhaqankii saxaafadda iyo suxufiyiinta.
Concept ahaan. Dee inagu Fiiri, dal burburaan nahayoo systemkeenna oo dhan markii la isku daro oo warbaahinta lagu daro oo amniga lagu daro oo dhaqaalaha lagu daro, ayaynu mee soo kabasho ku jirnaa.
Maxaa keenaya marka inaan noqono?
Maanta isugu maanta isugu roonaan.
Innakoo dhan, innakoo Innakoo dhan ma garata, meelo badan baa deficit kaga jirnaa, meesha keliya kagama jiro. Marka anigu waxaan dadka Soomaaliyeed leeyahay, sharcigaas waa sharci wanaagsan oo saddexda gacmood balance u ah, warbaahinta iyo bulshada Soomaaliyeed oo caawa aan cidi u hadlin. Hadda fiiri, bulsho weyntii labada nin miidiyay noqdeen. Bulsho weyntii cid u hadashay, qaar la dulmayey, shirkado la dacaydaynayey, mushkuladii haddii ay boyda dad oo faamilye la caayayey oo sharcigu dhinac ka waardiyeynayay, cid u hadashay caawa ma jirto. Marka dalka annagaa u maqan, wax kasta oo betterment oo dadkaani ay ku toosayaanna diyaar baana.
Marka Diini iyo Macalimu iyagu shaqo kuma laha dalkaana un dowladda waa inay
Ma kuleeyihin.
Waa intaas, waa intaas, waa intaas, waa intaas.
Laakiin annagu codad kale oo badan ayaan tixgelinayna.
Ayaa jira.
Inuu musharax wasiir yahan kasoo
Gabagabadii, wasiir Maarey, waxaan rabnaa in ma damaanad qaadi kartaa in doodeenna soo socota aad keeni doonto Macalimu iyo Diini iyo warbaahintii oo raalli ka noqotay sharcigaada, sharciga aad wasaaraddu ay
Anigu waktiga aan haysto inaan wasiirka warfaafinta noqdo ma dheera oo wuu gaaban karaa. Laakiin aniga hadday yidhaahdaan hadda, hadday ballan sheegaan, ballantaa diyaar baan inaan qaabilo.
Waay, haddii aad Haddii aad wasaaradda nasiib u yeelato
In 2-3 days already annagoo discussion yeelanay oo isla aragnay oo qodobadii isla aragnay oo wixii aanu ka jaahil bixinayno iska jaahil bixinay, inta aanu effectiveka ka dhigayna ee shaqaynaysana isla qirnay, aan ama ka tegi karo ama joogi karo, diyaar baan u ahay.
Aad baad umahadsan tahay. Wasiirka waa siyaayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka, xubin ururada bulshada rayidka ka tirsan ah, xogayaha ururka suxufiyiinta ee FESOJ Maxamed Ibraahim Macalimu, iyo wiilasha iyo gabdhaha ee saxaafadda ka tirsan ama warbaahinta ka tirsan ee halkan nala fadhiya. Dhammaantiiba waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah iyo dooda wanaagsan ee halkan kusoo bandhignay. Doodaha noocaana waxaan rajeynaya inaan sii wadno hadduu Alla idmo intii waqtigu uu inoo suurageliyo. Waxaan u mahad celinaa saaxiibada farsamada gacantiiga siiyey iyo guud ahaan asxaabtii ka shaqaysay barnaamijkan inuu hirgalo. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullahi Axmed Nur idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.